Xisbi walba nin kale maba tartami karabo. Xisbiga xisbi walbo
Ninka warka waa la dagaalamaya hoteeladiina aad dudubla yaanyo idinka qabsado waryaa.
Cid kaloo hadli karta ma jirto.
Tal waay dadka u baxda idinka waa waryaa, annakaa idinka kawaale bacbuudhana idinka celi waryaa hoteelkiina inta nilaga baxs Duduble idinka waxaa isla idinka baa waramaayaba aabiin wase aamuusa suuda usoo qoraysa duqa waa qaldan yahay.
Xujo cid dhihi karta ma War hotel tol waaya cil Cumraa talow naqdaniyo.
Kaafi waceesla dhan maahane odaygan
Hotel tol waaya cil Cumar talow naqdan.
Waa jafaan calad asinjigooda ku taalay markay isku soo taagaan
odaygaanay Farmaajo la jiraa.
War waan
duq Muuse
Farmaajo
Fiiri, taabit bis ma ahaniyo, taabit bis ma aha, dad badanaa tubaraaco TikTok jooganiyo oo naqaano
walaahi dhaho. Dad badanaa caayno duqay heer Mursado soo saftaan oo Mursado difaacaana la gaaro walaa qabshaxsada iyo wiilal badanaa soo safteen oo dhan duq waa saxsan yahay. Gobolada kaleba waxa la gato xildhibaanada ma soo sheegaane maxaa anaka guryaha dowladda lacagta ku bixisa dowladda waa guryaha dadka way u celisay.
War xuquuqda labaad Mursada kula gobolkan haddaa kuu sheegaya inaad xuquuqda labaad xuquuqda labaad Wacbuud Abgaal marka laga soo tago xuquuqda labaad Mursadaa kula.
Muuse Suudi qofaa ka yeelayna male anaka afka dilku wala carabkaa ka jarayna carabka waa imaan doonaa Taabid asagana ceel dheer oo aada aabihiisii saarka dhalaa wase.
Kaafi Taabid waxuu la jiraa Farmaajo, adi ma taqaanid miya baro
Bastard. Bastard ku dhala wasdheh waa baxee dheh qaniis iyo qaniiska kala jirno marka horeba Xasan Sheekh Maxamuud ka codeeyey.
Maahan. Farmaajo.
Ay Jojo inaad dadka kale laga qabsado TikTok
Haa,
War dadkan wiyaa oo raacayaasha Farmaajo ah wallaahi bilow waa idin soo taageynaa qaniisyaa idin dhalay.
jooga annaga noo soo
Alabta idinku degatay.
Taabid Taabid wuxuu yahay ma jiro. Waa ninka Farmaajo wata.
Cunugaa maxaa la riyal niyo Habar Gidirta afka aa ku wada jooji laba nin oo cuncun oo TikTok jooga Habar Gidir ma matalaaniyo.
Niyow, real yo, real yo, real yo.
Horta qolka, horta Kaafi abaa qolka waxaa
Laba Markaasaa la wada leeyahay.
No, ma furi karto kaamara ma furi karto odo sug sug wiilka aa u jawaabayso mawduucu iga leexi raba aarka waa ku tuugaa inaadeer aa u jawaabo mawduuc horta daay waa leexi rabtay Habar Gidir habar war maqal Maqal Habar Gidir Senator Muuse Suudi Yalaxow waa matalo anaa runta kuu sheegay Cabdiqaydid meesha hadduu ka maqan yahay odaga jooga meesha asaga waay adi Muuse Suudi haddaa arki weysa aniga meeshaana kaa dhex toogaa aabbaay dhiladii ku dhasho wase Muuse Suudi Habar Gidir ku dhegan ma jirto aabbaay dhiladii ku dhasho wase baastar iyo baastarka kala jirin tubaraaca jooji dhilaa ku dhashee iga degana iga dego iga dega daay out adiga camal meegaaga maba dhegeysan kara maanta dhiiggayga boqolkiiba boqol oo kordhaa.
Horta Kaafi waxaa rabaa Dhegeyso horta. Hadda hadda qolka ha loo sinaado.
Iga dega aabbaa wase iga dego soco meeshaa ka imaada aad hor soo furo qolka daarta aad soco.
Hadda qolka ha loo sinaado hadal mar hadda hal fikir keliya, hal fikir wax ma taraayo dee qolka ha loo sinaado.
Maya Maba rabiba Habar Gidira meesha soo gelinayso Habar Gidir ani ismaysanani oo meesha ka tago Habar Gidirna shakhsi agta haddaarta umaba dhalanin maba tiidba tubaraaca joojiya dego.
Hadda abaa runta maa diiday. Okay, raggaan may raggaan maya Ma wallahi raggaan inay hadleen miyaa diidaysaa? Aan wada hadalno raggaan hadda aa ku
Maxaa taada mani daaradaata maxaa kaa gal nimanka daarad adeer Muuse oo la hadlay?
maya Raggii hadleena ku xasuusinaya miyaa diidaysaa inay Habar Gidir yihiin?
Maxaa ii xasuusina oo War fiiri 3 beri ka hor Odowaa oo dhahay amniga magaalada waa sugoynaa ani ma ka cumi Odowaa hadduu dhaha amniga magaalada Habar Gidir hayso aabbahay dhalada ku dhasho hose Habar Gidir magaalada iyada maala aabbaa hose aniga gadaasheedii istaagay waryaa anaa ka
Hadda maya Hadda fiiri laba nin hadda horta horta dhacdada dhacday
Warliiliyo Abgaal afka lagu taagayaa nin Habar Gidir oo
qursano muduloode dhilaa ku dhashee wax kala bara aabbaa hose Habar Gidir matiida ka deg war shaksiyaa taa aabbaa hose Habar Gidir mateeda deg waryaa war deg laba nin oo Habar Gidir waa la wasaa dego tubaraac ma rabna anake Habar Gidir laba nin
Fiiri fiiri Kaafiyo Kaafiyo waxaa laga hadlaya mawduuca mawduuca laga laba ninoo Habar Gidir ah hadashay laba ninoo Habar Gidir ah hadashay. Hadda in la hadlaa diiday in la hadlaa diidaysaa marka.
Waa kanaa meel laga
Jamhuuriyad waa jamhuuriyad dega aabbaa hose dhilaa ku dhashay dego dego qaniis oo qaniiska kala jiro laba nin oo Habar Gidir hadashay ma nimanka Habar Gidir Muuse Suudi ee la qabsan karaan boqornimada ma la qabsan karaan?
No, inaad anoo caayin, inaad macaynay Habar Gidir Kaafiyo Kaafiyo Habar Gidir fiiri in la caaya diidanta waa ku fahansanahay caayi maayi laakiin sin oo maskaxaysan oo tartiib ah aflagaadeen muu jawaabi karaa yarka.
Ee Habar Gidir ninkaan haddoo ahaynine.
Okay, caarka xaaji su'aalaha ku weydiina labada nin labada nin inay hadashay been miya?
Waa Habar Gidir iska daa si tartiib ugu jawaabi karaa
Falastiinaa joogta Habar Gidir saar ninka Habar Gidir shuqulku malaa.
Maya caarka xaaji saxaabo dhacdadan inay hadda dhacday oo ragga Habar Gidir ay hadleen been miya saxaabo?
Nimanka Habargidiroo maanta hadlayaa waaye oo Muuse u jawaabay Muuse nimanow
Wuxuu sheega anaa kuu shidi karo anaa kuu shidi karo ase shuqulbu kula anaa kuu shidi karo Cabdi hadda waxaa soo saaray oo lifeka iga og Cali Caliyaa ku jiro Cali magaciisa Cali Yara hadda i daawanoy waa kuu iisoo sheergareey WhatsAppku iisoo dhigo waa idiin shidaa duqaan uu shidaa.
Maya waa yarka ceelkaaniyo ninkaan sawirkoo soo saaranayo waaye reer Gurceelka.
Maya wiilka yuu been kuu sheegin oo yiri anaaba qoraal soo qoray iisoo qoray suga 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 waa kana ninka uu sheegayo waa ka waa idin tusaa
Gurceel maahane meesha Matabaan maa Waa xildhibaan niyo senator waay.
Xildhibaan ma aha ninkan maya maya nin nabadoon inuu yahay umaleyna suga suga suga.
No, ninkoo sawirka soo saaranayo soo saaray.
Maya maya Habar Gidir kuma jirin baarlamaanka no no.
Maya halkaas ninaa hadlay iska daa Habar Gidir in loo caayo maayo laakiin aniga cunugan
Nin Habar Gidiroo hadla waa keehe waa kee.
War kan waaye sugbal mulkigal Falastiine waa kana ninkan waa daa taqaanid.
Dadka Soomaaliyeedna lama kala laho. Xaaji oo waxaad degan tahay xeradii ciidanka mariinada, dowladnimo inaada shaqo ku lahayn ooda rabin. Cabdulaahi Yuusufa hub aan dadka ku leynayay uga bedesh aad idaacadda la soo istaagto, Xasanna kugu raaligeliyo oo kugu yara qaado mida. Xaaji ow Soomaali in laysku sii diro
Ninkaa maalmahanba mucaarad oo hadda le ma aha weligiisu ahaa.
Leedihiin.
Oo aad maaragtay maanta adigu aad tiraahdo waxaan leeyahay meesha la yidhaahdo.
In adeer kan ma aqaanay wiilka wuxuu ka hadlayo ma fahamsan
Ninkaan ninkii ka hadlaayo waaye, dhulkuu ka hadlaayo waa yaqaanaa ninka dhulkuu
Waxaa la dhahaa waxaa la dhahaa sareeyo Jenaraal Cabdi Nuure Salaadaa la dhahaa.
Marka waxaa la rabaa arrintaas waxay ku tahay wejigabax, waxay degaanka iyo dhaqanka dadka oo ceeb ku tahay.
Kan annaga tubaaka ma ka kaseeno, tubaako kan.
Ceeb bay ku tahay.
Tubaakada annaga aa gashana ma ka naqaan. Kan Habargidir maba u kaseena adoonkan sanka weyn leh. Habargidir saas ma uusan weyn, habartiisaa dhuumata.
Kaafi, raggaa ka hadla ninkaas kama mid ahan. Ninkaas video oo gooniyu soo
Adi maxaa sheegay? Odawaayo la weydiiyey amniga magaalada sheegay, maxaa kaloo sheegay?
Horta waxa aan sheegayo wax aan jeefkay kala soo baxa ma ahan. Dhacdooyinka dhacay oo maanta Muuse Suud meesha Ani nin Sacaada ahay abba.
Adi yaa tahay waaye, yaa tahay, yaa tahay adi?
Waxaan kaa dabageynaa.
Sacad yaa ka tahay? Sacad yaa ka tahay waaye?
Reer Nimcaalaa ka, reer Nimcaalaa ka.
Reer Nimcaali yaa ka tahay waaye? Waa kala kasaa, ii sheeg. Sacad aniga abtiyihiin.
Reer Caliyaa ka.
Reer Cali yaa la dhahaa? War nici, war muslimo reer Cali yay intay yay galaan?
Hadda marka Dhib male.
Waa jiraa, waa jiraa. Reer Cali.
Haddaad aqoon dhib male, waxaasoo dhan kasoo gudub. Waxaan rabaa sanadka Sanadka abay
Beentiisa waa lasoo qorayniyo reerkaa baraacin.
Kaafiye kaafiye horta cunugan anaa aqaano
aa ku sheego laba nin oo sanadaa hadashay.
Labada nin oo sanadka intay joogaan, intay joogaan?
Fiiri.
Isii codkooda isii.
Waa ku tusaa Muuqaalkooda waa ku tusaa. Aarka Xaaji Saaxaw gabadha fuusta u malaysa inaa riixooyo.
Daar
Haddii hadleen maxaa iga galaan?
Raggaan ha hadleen ha ama maya.
Maya ii kaadi.
Habargidir hadasha meesha Gaalkacyo Sacad Gaalkacyo degan yahay.
Fiiga ay ka hadleen.
Xamaraa la dhahaa niyo meesha ninka ma jeerta, ninka Sacad waa u siman yihiin.
Waa kana. Wiilka weyney aa ku tusaa Somali Cable taga oo fiiriya Somali Cable wiilkan waa ninka Ninka labaad ninka labaad waa kana.
Haddoo hadla maxaa iga gala marka ninka? Ani haddoo hadla meeshaan Gaalkacyo miya ninka ma jeerta?
Ninka labaadna waa kana.
Maxaa iiga jira?
May taabida afka taabida
Maxaa iiga jira? Ani ani Sacad ma aha, maxaa iga gala ninka?
Laba nin oo Habar Gidir waaye meeshaana
afka afka laga gelinayo
Maxaa iga gala?
waa
No, kaafiye ii kaadi marka.
Toban ahaata anaa wasa Habargidir khaniisyo, warkaas baa iga raadiyeyse. Anaa wasa Habargidir.
Maya abba
Kaafiye ii kaadi.
Aabbaha us midgaanyo, maxaa iga gala Habargidir hadashaani? Habargidir dhuusadeeda maan ka saani baastaryo dego.
Kaafiye ii kaadi.
Dego riixaani.
Kaafiye yarka ma fahansanida, ii kaadi, anaa aqaane.
Meeg Habargidir oo rabaa intii inoo ka furo Habargidir maxaa iga hadlaysaa?
Maya. Maya, Habar Gidir lacay maayo, si tartiiba inaa ugu jawaabo rabay.
Maya Codka anaa raadiyay hadda Somali Cable oo sheegay haddaa raadiyay.
Ninkaan i dhegeyso, nimankaan in adeer kaafiyey, in adeer nimankaan way hadleen, waa laba nin oo Habar Gidira.
Haye. Haye, maxay dhaheen?
Ilaahay kuma samadiiday. Mid horta waa Ceer, waa reer Guriceel, mid kalena wuu jiraa odayga xiiran ma aqaane oo sawirkiisoo saaranayay.
Kow. Haye, maxay dhaheen marka? Maxay dhaheen marka? Haye.
Ha hadlaan, waa dadka hadla afkooda ay ka hadleen, ma garatay?
Marka intay ayaga difaaci lahayn gobolka Banaadir mee nimankii Daarood la jireen?
Annaga waxa ka hadlayna waxay tahay
Waraa kaa rabaa Habargidir Daarood labaadaa la dhahaye.
Haa, ina adeer haa.
Aslan waxaa la dhahay Habargidir labaade warkii aa soo bixi doonee.
Haa.
Falastiin ii galmuudkiin adeer Ii sheeg.
Kaafiye haa. In adeer kaafiye Yaas In adeer waxay dhaheen Xamar waa la wada leeyahay inta ka dhacday adiga dhegeyso Daraamada Xamar waa la wada leeyahay idi waaye, ma garata adugu?
Maxay sheegeen? Maxay sheegeen? Abaarinay waa ogyahay shalay noomor Abgaal ayagaa dheheen oo Farmaajo noo keenan Farmaajo may soo riixayaan.
Ma garata?
Maya ase Xamaraan leehay, Muuse maba dhihine.
Haa, maya, sheekada way u tabaraaceen, dhegeyso, runtaa rabbiyaa nugu jecel ma ogtahay?
Habargidirta ma utubaraacdo? Okay, ii raadi kanaalkee waa Habargidir waa ogaa dulmileey waaye.
No, Habar Gidir maaha nimankaasana fiiri, dhegeyso, nimankaasaa hadlay.
Daqiiqa indhexgaada wiilkaas fiiri ama
Inaadan ii kaadi markaa dhamaystay.
Yuu dhahay Xasan ka soo bax Farmaajo, Farmaajada ka soo bax, anna kala muu dubaraac weeya, maxaa qaldan?
Horta labadaas Inoo ii kaadi, ii kaadi, labadaas nimaa hadashay.
Haa. Hanaloo sheegay, muxuu sheegay, muxuu sheegay?
Ilaah kuma samadiida, Xamar waa la wada leeyahay, waa caasimada iyo wixii
Sax waa runtooda, waa la wada leeyahay caasimadu. Marka duqa miyaa u jawaabaya mise normal ay u hadlaayeen?
Haa. Marka qodobka ma hadlin, ayaga way calool hadleen, ma garatay? Iska daa, aniga waxaa ka hadlayo waxay tahay Dhegeyso, dad badana hadlay.
Duqa ayaga maba la hadline.
Taabid yaa ka hadashay? In adeer run maa la rabaa mise been? Taabid soo nin Abgaalsmaan maaha? Taabid yow yaa horta?
Habargidir meel way fadhilaadahay laas markay dhammaatay meel fadhiisee furqa dilee ninkana looyahay iga tookada kore keeneen.
In adeer ii kaadiyo marka ii kaadiyo waxaan waa
War anaa aqaan habaaranaya, sug, anaa karbaasha.
War nin reer dhan oo Wacbuudhan Abgaal la yiraahdo aa loo meeshan in la dafiro iyadoo indhaha shanta carar loogu shubo la rabaa.
Nin Habargidir iyo Wacbuudhan dagaal ma dhex yaalo.
Ilaahay kuma samadiiday ee abkogaya waxaa ka maqli jiray unuka goofka tugmo kuma degin, ma garata? Meeshan annaga tugmo kuma degin.
Haye nimanka hadleen oo dhahay Somali Cable hadda anaa ku dhex jiro, aaway ninkii bisa haya sugaya ninkii waa kana ay senatarka isdagaaleen.
Dhegeyso, waxaan baqbaqdaan iyo baduudan horta waxa keen waa waxaan dowladnimadan waay.
Fiiriya Falastiin ha degin, Falastiin soo qabso, soo qabso Falastiin, ha degin, ha degin, soo kor.
Macallin bilaabaa anuu Xamar igala doodaya.
Maxaa laga hadlaa kaafiyo?
Suga, suga, dagaalaa socda. Falastiin ha degin, ninka Daaroodaa dhegaysanaynaa. Hawiyaha ma dhibaanka iyo Habargidirka maxay usoo galeenaa ogaanaynaa, suga.
Jooji qabyaaladda, ninka meesha ugu weyn baa tahay. Senator Muuse, Senator Muuse fadhiiso, Senator fadhiiso, khayr Allah ku siiyo.
Waa magaalo dadka u wada dhaxaysa, kii sheegtaana waa gardaran yahay, kii ka cawdo oo maaragtay waxaan jirin ka cawdaana wuu gardaran yahay.
Cabdixakiin aa
Halkaan dadkii ka wada dhaxaysa.
Hantida qaranka iyo
Kan ma dhibaan waayo wiilka hadlaayo.
Inaysan siira tahay.
Taas oo aynu dhammaanteen isla wada fadhino gedigaan aan ognahay.
Cabdixakiim si fiican aa aqaan, nin degan oo aaqil waa. Laba kelmadoo dhahay cayr waaye, Kelmad xun ma dhihin. Sugayaa Habargidir yaa la gardareysanaya.
Sanadkan ugu dambeeyey iyo sanadkii hore dhammaadkiisii hantida qaranka la iibshay 360 iyo dhowr oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed dhulkii dowladdu lahayd in la gaday.
Ani Habargidir waa kasoo xero karaa, ilaas qof kale wax sheegi karta ma jirto. Ani Habargidir qofa oga heebeysanayo malaankeyga ka keeno waxaan rabaa dhihi karaa, ilaas qof wax dhihi karta ma jirto ilaa aan ka hubsano. Qofka macquul wuu hadli karaa, wuu kala dhexgeli karaa dad is haysto.
Halkaana sidaa Maxaa la qarinayaa?
Cabdixakiin macquul waaye. Suga.
Maxay tahay sababtu?
Duqaa ma dhibaan waay hadlaayo.
Waxaan codsanayaa haddiidnaan jawaab ka bixin karin in adeer la weydiiyo, haddaan la weydiin karinna inaad dadka halkan soo istaagtaan oo aad u sheegtaan waxa runtoo jiro, dhulkii la gaday iyo lacagtiisii xisaab xidhka loogu soo dari waayey iyo khasnadaha dowladda iyo wasaaradda maaliyadda ay usoo mari waayeen.
Ama dhibaan Puntland saas ugu hadli
Ama dhibaan waay.
Nooga jawaabtaan idinkoo aad u mahadsan.
Suga, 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 galmuudka buu macaan Please.
Wasiirada waa xushmaynaynaa, laakiin halkan waxaa loo baahan yahay dadka aan matalayno iyo isteediyada inay muuqato wax cad oo aad ka soo shaqayseen oo hantida qaranka ah oo aan qarsoonayn. Taas waxaan ujeeddadan ka leenahay xumayna maaha, qof aan ku raaligelinaynaana ma jiro, mid aan ku xumaynaynaana ma jirta. Waxa weeye dadka hantidiisu inay muuqato oo uusan la gelin weye. Innagoo dhan baa dani inoogu jirta. Xildhibaanada sharafta leh oo labada aqal, taariikh baa qormaysa, waana dhammaad hadda, waqtigiisi waa gabgabo. Marka waxaa laydinka rabaa inaad xisaabtaas aad la socotaan oo aad dadka ka difaacdaan, hantidiisi aad difaacdaan. Berri ka maalin nin walba rajaad ka leedahay dalkan, markaad deegaankaagii tagtid ama dalkaaga joogtid, dadku waa kula xisaabtami doonaan, makhaayadahana waa soo fadhiisan doontaa. Ayaan waqtigu saa idinkaga dhammaan. Hantidii dadka ha la caysho, hala la dabagalo, meeshay gashana ha looga daba tago. Taladaasaan ku biirin lahaa.
Aniga waxaan soo istaagay adoogaas dhulka ka maqan.
Adoogaasuu yiri, haa, okay.
Senatarka.
Adoogaas dhulka ka maqanaa. Suga, dacaaya soo gashay. Ninkii waa hadlay, wiilkii annagana oo macnaha waa wiil gorgaati ahay oo ka socda.
Xaafisay ninkaas laba mitir ku
Suga, dacaaya soo gashay. Sug, sug, waa soo gala duqi, suga.
Ha sheego dhulka ka maqan, waa la siihaa. Dhulkiisa waa kasoo tegiyey, waa ku cusub yahay, maha nin fiicnaan badan oo bedelay. Aniga waxaan isleeha ninkaa ama dhulaa ka maqan ama waa waalan yahay, labaday ma tahay. Waxaan rabaa ama in dhakhtar loo diro, la caddeeyo, ama dhulkiisa uu la yimaado oo la siiyo. Salaamu calaykum.
Okay, Falastiina, sug, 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 Falastiina.
Adeer, wax qalad muu sheegay, wax qalad muu.
Sug, sug, sug. Haa, sug. Falastiina nala joogto hadda. Gabdhaha kale Habargidir inay ku jiraan waa u maleynaa, ilaase qofaan aqaano oo walaashay ah, Falastiina ila joogto oo sharaf iyo karaama leh. Anoo kacsan ii timid hataa cabaaray dhegaysatay, ixtiraama waaya.
Hadda hadalka wax
Falastiinay, muud ka soo baxdaa, i maqlaysid? Adeerkaa Muuse Suudi wax qalada moo sheegay? Ilaahay ka cabse. Odagaasuu yiri, ha ma maqlaysi abaayo? Miidiyahan waa ila joogtaa in adeere.
Horta waa ku salaamaa dhammaantaa meesha u saarantiin, walaalay. Adeer hadeer maba dhegeysan, ka horaa soo dhegeystay.
Waa kaa qaad walaashay.
Aniga Muuse Suudi Muqdisho u hadlay, ninkii dhulka ku hayay waa la gatay uuna ka hadlay, wax qaladana ma sheegin. Anaa ifirteen dhaho ifirteen, anaa meelaha markaan dadka la doodaya idhaahdo dhulkan waa dhul dowlay ahayd. Ayagu waxay ku doodayaan dhulkii dowladda madaxweynaha gatay, dowladdaa gatay, lacala lacagta meel kuma shubinay ku doodayaan, ma fahanti? Meel ku shubtay.
Haa, saasay sheegeen, haa.
Taagiin ha sheegaan dhulkii dowladda hantidii laga baxshay, lacagtii laga celiyey.
Aawe, haa, saasay leeyihiin. Falastiin mashquul waaye, waa wareejiyeyna hadda. Wax qalad maa maqasheen, Soomaaliyey?
Adeer, wax qalad ma sheegin, wax salax wax.
Alahaas waaye. Cabdixakiinna wuxuu yiri meeshaan caasimaya. Horta fiiri walaalkaa haddoo ma tago lacala. Horta as wax qaladba adeer maba sheeginbo, Cabdixakiinna wax maba sheegin. Daaroodka markay warka xumeeyeen, Cabdixakiin jawaabuu siiyey. Cabdixakiin qof si fiican u hadla waa.
Fariida, Fariida, aan kaa hormaro inaad
Hal mar hadalka isiiyan oo anigaa hadleen.
Anigaaba idinka wada horreeyey.
Kaafi, ma hadli karaa? Waan ka baxayaa.
Waa hadli kartiin, saddex saddex minad qaata, raalli ahaado, kulligiin waa idin siiyaa.
Ya.
Ku socdo, war qalad maa meesha
Salaamu calaykum. Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Anigaa ka horreeyey Fariida xataa kulli.
Haa, waa kusii abaay macaanta, raalli ah, waa ila joogto maanta.
Hadalka uu adeer Muuse uu yidhi horta hadal fiican hadal fiican buu ahaa.
Socdo yaa la isku keendiri. Taabid taabid fuusto u riixaya tunka in laga qaniino waay taabid ku socbaay.
Wax xumaana uu sheegay Horta ma jirto.
Cali jeebku jiray iyo taabidi waa rufyaaniin, ma garataa?
Dhegeyso, Kefey.
Haa, sax, mushkila mal rufyaan attention ka noqon.
Marka dadka hataa aan is dhegeysano, qofka mar aan siina hadalka.
Ku soco baay, ku soco macaanta.
Qofka marka haa, marka horta hore kefey waxaa dadka horta aan TikToka joogo hadalkooda iyo sheekadooda midnaba ma dhegeysto. Run ahaantii dad badanoo waxaa jira.
Nabadda maanta Soomaaliya taala ka xun. Been kuu sheegi maayo.
Absolutely. Oo ka maseersan.
Bani'aadanka Waxa uu soo arkay oo wallaahi inaana been kuu sheegeyn, ma markii hore mise hadda waqtigan xaadirka eh. Kaafiyo, 5-tii bishii Oktoobaran Stockholm ka tegey, soo waxa garta maahan, oo aan Soomaaliya aaday. 6-dii bishii Novemberaa soo noqday. Hal bilan Soomaaliya soo joogay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahan ku dhartay, Soomaaliya nabadda taalaan ku dhahay. Dadkan caytamaya markaan arko dhiigga ay ka ilaahay diinta. War wallaahi Xamar, wallaahi inaana been kuu sheegeyn. Qof bani aadanka markaad la sheekeysatid oo aad dadka aad wareysatid xitaa, Kaafiyey, waxay ku leeyihiin nabadda maanta aan haysano weligeen mana soo marin. Ma i aaminaysaa, Kaafiyo? Laamiga weeniga maaragtay, bajaajka laba waqti waa A iyo B, maalina A yaa shaqaysa, maalina B yaa shaqayso oo bajaajyada ee Soomaaliya. Marshibiyeerigaan ku dhahay, baar wax ka soo bilaaw ilaa isiidka hoostiisaan ku dhahay, yaa way sifan yihiin habeenkii.
I know.
Tuug qaadan karaan ku dhahay, wallaahi oo billahi oo tallahi inaysan jirin.
Ma jirto, absolutely.
Meel kasta kaamira ku xiran aan ku dhahay, waxaa ku xiran aan ku dhahay guryihii xaafadda anaga Holwadaagaan deganahay, ex iskoolka Cismaan Geedi Raagi.
Waa kasaas si fiican.
Xaafadeydii aniga aan tegay, haa, wallaahi waa aqoon waaye. Gurigeenna booska saddexaad uu laamiga kaga yaalaa, waxa naga dambeeya oo dhan waa oo basiibo. Kaafiyo, miyay aaminaysaa ayaan ku dhahay, haddaad jidkaas martid meel aad ka baxdid ma lahan, waa wada luuq. Saas ay tahay baraakooyinkaas aa arkaysid oo hadda waa loo soo socday in la dumiyaa la rabay, waaba ku faraxsanaa in la dudumiyo. Been kuma sheega, meel dadka ay maraan xitaa meydka meel laga soo bixiyo wallahi inaysan lahayn. Waa xaafadda aniga deganaa. Marka dadkan markaad fiirisid waxay ka xun yihiin nabadda Soomaaliya taal maanta ay ka xun yihiin. Wadanka dhaqaale ma lahan, taas been ma ahan, laakiin waxa waaye adduunka waxa la step step baa la gaaraa. Nabadda wax ka macaan ma lahan. Had dukaamadii 5 saac habeenay furan yihiin, magaaladii waa la socdaa, restaurantooyinka laga casheynaya ilaa 5 saac habeenimo, 6 saac habeenimo waa furan yihiin magaaladii Muqdisho. Marka dadka halkan jooga ee cadowga ah ee caloosha ka jiran maaragtay, horta Ilaahay ha naga qabto. Qarax quudiyana dib dambiisa noogu soo noqoni. Wallahi ninka soo celiyey Farmaajo ee qaraxa daba socday, nin kale ha yimaado hadduu rabo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Daarood waa badan yahay. Soomaaliya maanta waxa waaye caasimadii Soomaaliya say shalay ahayd maanta ma ahan. War ilaa iyo Dayniile gaartay Wardhiigley, miyay aaminaysaa?
Absolutely.
Ilaa iyo Dayniile gaartay.
Marka iyo Jowhareed galowsaa marka iyo Balcaday gasha Xamar maba joogto.
Magaalada see u dhisan War magaalada See u dhisantay aan ku dhahay ma malaysan kartid, laakiin xaafadihii war maxaan ku na meel meeshii banaanba guriga laga dhistay, meeshii banaanba guriga laga dhistay.
Soo gaabinaya.
Ha kaa Ugu haysa qofaa hadlaaya.
Waxaas waa la baabi'inaa. Waxaas waa la baabi'inayaa. Marka dadkan ma aragtay caytamaay dhahaya Habargidir iyo Abgaal iyo waxaan meesha TikTok lagu hayo.
Isku dir ay wadaan, isku dir.
Dalkeenna Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Soomaaliya geeska gees maaragtay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa nabad inuu nooga dhigo. Inta xanuunsan ee caloosha ka jirana Allah naga qaado. Faatixada usoo mara keliya. Dowlad cidaan maanta dowlad aan ku jirna ma jirto. Aabbahay aan dowlad ahayn, walaalahay aan ahayn, dad masaakiin oo magaalada Muqdisho familkooda degan yihiin oo waxaan nahay garbararte ah. Cideena waa dad iska beec mushtar ah. Waxaan ka raysanay maxaa la dhashay Al-Shabaab aan ka raysanay oo canshuur naga qaadanaysay oo walaalahay ka qaadanaysay, baqaaraan ku lehen Bakaaraha. Soo waxaa dowladda canshuuray naga qaadanaysay. Maanta waxaas ma jiraan aan ku dhahay. Qof kasta markaa la sheegaysta wuxuu ku leeyahay nabad. War nabadda maxaa ka fiican? Ma qaraxa maanta Soomaaliya ka dhaca sida hore ugu dhacay habeen iyo maalin? Dadku waxay ku leeyihiin xilligii Farmaajo intaan weyse qaadanaan ku dhahay yaa oon laba ragcoon sunnoon dukanaan bixi jirin, inaan anagoo nool soo noqonayn Allahu yaclam. Marka nabadda Soomaaliya taal wixii ka xun mujadaa Ilaahay ma aragtay subxaana watacaala cadaabta ku aruuriyaa leeyahay. Wallahi markaan maqlo qof Soomaali Muqdisho caynay dhahay nabad ma taale iyo dadkan iska hadlay, hadda mana daniyaan dhegeysanay. Xamar saan laguma fiirsan karo yiri Xamar.
Maya.
Ta labaad waxaa maanta
Waxaa la yaabana fiimo adaa wada raalli ahaaba nimankan inta banaanka soo istaageen Xamar caasimad saama ku wada ahaa karto. Sugbal ninka dhahaayo Odaga weyn micnaha yaa u sheegtay Xamar?
Dadka la leh.
Maba u sheegan. Muuse Suudiye wuxuu yidhi hanti hadday kaa maqan tahay adiga waa lagu siiyaa. Kelmadaas sheegasho miyaa muslimo gar Ilaaha loo yahay?
Maya.
Hadduu rabo wuu sheegan karaa adeer Muuse.
Maya, maya, Saara jooji, Saara jooji.
Aniga le cidnaga xigta malaha hadday edab dara keenaan kaafi waa la
Maya, jooji, micnaha jooji, falaqa guudaa wadnaa hadda shaksi ma
Ayna maya, ayaga edab darada dadka u bilaabaya.
Saara sugee baliis waa kusoo gaara meeg walaashay macaan waan ku jeclaa, jooji dhibka.
Ina Cabdishakuur maa la dhahaa? Ii sheeg midka ceerka dheerka maxaa la dhahaa? Shakuur maa la dhahaa?
Haa, dumaashiga amaan siiyahay.
Ina mako.
Kaas mu jeedaa walaalay, 24-ka sac wuxuu taagan yahay mucaarad. War mucaarad wax dhisaya ha noqdo.
Hadda asi maba hadlin bay Cabdiraxmaan Shakuur, maxaa ka rabtiin?
Hadduu wadanka
Maba hadlin asaga haddee. Fiima Cabdiraxmaan intoo ka hadaliye ma Muusuudi oo hadda la hadlay?
Dhan uu hadlaayo dhahayo.
Cabdiraxmaan ma ka hadlooni, maxaa kartii Cabdiraxmaan iska dhaafa. Hadda waxaan ka wadnaa odayaashan bari ka yimideen oo walaalaheena maba la dhihin gobolka laguma sheeganine. Dhegeysta wuxuu leeyahay ninkan.
Meeshan caasimadii ay sheegtaan oo yidhahdaan makaale oo kii hadlaba ay yidhahdaan adigu meeshaasaan ka timi. Waxa weeye Soomaaliya cid walba Gaalkacyo.
Ninkan horta sameecadaha ka xusan TV-ga si fiican ugama soo duuban, Somali Cable waaye. Wuxuu leeyahay annagu maamul goboleedyaa ka imaanuu leeyahay, dekadii eerbooraa haysanaa.
Oo weyn.
Uu kufaana ma fahanti fahmooy.
Maxaa Xamar keena hadduu faana moo goofkiisa joogayaa noo keena eebis wasaha kaafiyo.
Ada muudka gal, muudka gal, dadka cayna ceeb waa.
Kaafiyoy, maanta maarkina nin Puntland ka soo hadlayo oo nin weyn
Fahmoy, soo kufi, raalli ahaa, raalli ahaa, lagu siinaa Bashiiro.
Oo bilaahi oo
Soo kufi, soo kufi, fahmoy.
Wayba dhamaysatay 3 daqiiqo.
Haa, faham waa dhamaysa xabiibti, raalli ahaa, waa kuu soo celinaynaa, noo joog, khayr Allah ku siiyo. Waa la fahmo, labalabay neceb tahay. Ku soco jiijo.
Kaafiyo, waxaa jirta horta fiiri, Soomaali haddaan nahay hadda annagoona is arkaynin aanba ku heshiin la'nahay, maogtahay? Oo ummadda waxa waaye sida xaqa ee hadda wadamada Yurub, Maraykan aan joogno, qofna kaama horumari kara, maogtahay? Adigoo xataa wasiir hadduu yahay, haddaad meel isugu tagtaan waa sharciga oo u yaallo. Sharci ma naqaano Soomaali haddaan nahay.
Fiican.
Dadkan waxa waaye waxaa la rabaa in ay maaragtay ay sharci ay ku socdaana la rabaa Soomaaliya. Marka haddaan Soomaali nahay, sharciga aan ma naqaano.
Nalkii ii dhaafa, nalkii ii dhaafa daashka. Haye.
Siiba markaa wadankayna joogno, siiba markaa laakiin wadamada kale waa ixtiraamnaa sharcigooda, waa ixtiraamayna, waa ka cabsahaynaa in oo sharcigana laga ceshto, aan ka baqaynaa haddaan qalad galno. Laakiin dhulkaagi marka taasaa qalad ehbo. Marka waxaa loo baahan yahay mideeda kale, mid tan hadda aan usoo laabto. Marka tan hadda waxa waaye Kaafiyo iyo inta Soomaali ay maqlayso, filinka waxa waaye Farmaaja loo gogol xaaroobaa. Maxaa keenay lacagta aawo iyo maxaa hadda keenay markii oo maaragtay oo
Waaba dhammaaday senatarada waqtigood, waa dhammaan rabaa bisha dhalaysta mishankooda ugu dhimaa.
Ma fahantay? Marka faham Filin waay meesha.
Haddaan loo kordhinin.
Saasay filinka u keenaan markay ay dhammaadka la joogo.
Gogol kale ay xaarinayaan miyaa ay fisanayaan?
Amriir waa iska qabaheena haddii filin noo keenaan, waxayna ka qaadayana iska
Filinkay wadaan. Mideeda kale waa is og yihiin Farmaajo.
Nabadan iyo qabow, war hal staff ma wado xildhibaanada keligooda iyo qabowga maa dhibaayo.
Qabowgaa dhibaayo.
Warmaha salaad iyo maxaa la dhahay taliimahdii shaqay qabteene, qabowga maa dhibaayo nimankan, yaab waaye.
Kasta lacaga ay fiirsowaan waa tuugo, tuugo mataqaanid.
Waxaa dhibaya ma kuu sheegaa?
Haa bo jeeja masoo kufis, waa idin siiyaa kulligii, waa idin siiyaa meesha idinkaa idin soo furay. Haa, shaahinji.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa la banaanka maa joogtaa Falastiin ee guri ma joogta miyaa walaalay maanta?
Caawa dhan waa isleefleefaysiin, caawa dhan.
Haye, ku soco Bashiirow, ku soco bal Bashiirow, ku soco.
Caawa dhan waa isleefleefaysiin, ilaa dowladda Soomaaliya.
War adi Opinionka ka hadal.
Dumaraana ceeb ceeb, ku soco bo, ku soco.
Muud naga gal adiga, muud naga gal adiga, waxba kaa galan, waxaa ka hadlayna.
Usuriya.
War ceeb, dadka ha iga qasin Sahro.
Noo kaafi waa isleeleefaysin xoog.
Waxaa waa isleefeynaa, waa isleefeynaa, dhaaf adiga, caadi waay, waxa kaftan waaye, ha kaftan mataqaanid walaashay. Macruuf soo qabso, maxaa u dega ku soco.
Aniga Isleefleefka, aniga isleefleefka ma jeclaan, runtaan jeclahay.
Haye, ku soco bal adi warka keen bal, maxaa adeer Muuse warkiisa qalad moo ahaay? Maxaa ka qaldan, maxaa ka saxsan? Ku soco.
Okay, meeshaan qabiil cad oon shaar lahayn oo aamin dadka dhan oo aaminsan yihiin oo qof walba jeebka ku sito ayaa ka jira. Nin walbaa ninkiisa ha noolaysto. Xaaji Muuse hadal sax ah Hawiyoo dhan u baahnaa, qof Hawiyaha hore uu yiri la waayey, hadda kabacdina aan la sugayn buu yidhi. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka koowaad inta hadda uu jiro Ilaahay inta kale ugu daro, inta qof Hawiyaha isaga lamida la helayo.
Aamiin.
Waa ka baryaynaa.
Wallahi Aamiin, maasha Allah, thank you.
Waa ka baryaynaa. Horta qof Hawiyaha asaga ku aqliya ma jiro. Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga ka soo haray, dhegeyso, Hawiye kale ma jiro.
Maasha Allah, ku soco gidirey waa wiilka waa fahma, ku soconiyo dhiigaa la.
Caawa mid xuna waxaan arkayey Kuwa xumaayo dadka jidka u istaagi jira ah, muxuu ahaa magaciisa ma aqaan, oo la xaajiyo mahan caasimad waaye ku haya oo isaga la soo adeegsado Farmaajo biyaa u qaadi jiray. Fiiri, magaaladan waxaa shirka lagu yahay, Soomaalidu dhegooda afura, waxaa shirka lagu yahay gurigaas Xasan Sheekh Maxamed joogo. Asagana nin Abgaalo reemataana oo Diiriya la dhihi jira, haddana nool iyo in kale ma aqaana, dadka Soomaaliyeed sadaqa u siiyey. Hadduu rabo soo laabanaya. Meeshaasaa shirka lagu yahay. Cid kale gobolkan ragaa Ilaahay siiyey, rag baa leh. Fiiri, dadka runta in la isu sheega ma dhibayso. Qofka xiiranoo maanta uu la hadlaya Xaaji Muuse, qof xunoo waxa weeye tuuladii dhagaxaada ka yimid meel u
Adeerkaa wuxuu yiri ninkaan nin fiican oo bedelay uu dhahay.
Runtiisa fiiri, waa
Ninka hore oo dhintaa fiicnaayo, ninkaa oo bedelay wallahi.
Barakaca xun oo
Wuu calool hadla odayga wallahi, Ilaahay ha xafiday, ku soco.
Ha, barakaca xun buu ahaa. Dhegeyso, meesha uu ka yimidna waxba kama aha, tanna waxba kama naqon doono. Laakiin runta markii laisu sheego, waxaa ka horeeya in Soomaaliya dowlad la dhiso. Fiiri, ninka Daaroodka ah oo ganacsadaha kuma fekerin inuu Muqdisho dhiso. Ninka Daaroodka oo siyaasiga wuxuu ku fekeraa markuu xil ka yimaado inuu qof Hawiyaad dilo, canshuurtiisana qaato. Ninka shiiqa ah ee Daaroodka ahna wuxuu ku fekeraa markii nin Daarooda kursiga yimaado inuu yidhaahdo hala iscafiyo, markii nin Hawiyaa yimaado inuu yidhahdo hala jihaado. Aawa culimmadiinna adinka? Waraa meeshaan runtaa la isu sheegaya, war Soomaaliya la sheegaya baa naga wasan.
Badanaa, run badanaa.
Dadkan alaysu yimaado, qof walbaa gurigiisa ha dhista. Gobolkan rag baa leh, qof walbaa tuuladiisa xuntaa dhagaxa ha imaansado. Meeshaan rag baa degan oo iska leh.
Dabaqyadeena la arki la'ayaa, Bashiiro.
Waxa shirka lagu yahana waa gurigaas Xasan Sheekh Maxamed ku jiro.
Wallaahi billahi
Meel kale shirka laguma aha. Gurigaa Xasan Sheekh Maxamed ku jiro, State House-kaa shirka lagu yahay. Gobolkan rag baa iska leh, dabaqyadan dhisan rag baa leh. Ma fahamtay? Xaajiga waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryaa isagoo kale haddaa helin una dhacleed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo asagaa Hawiye ka soo haray loogisi wey inta Cabdiraxmaan Qawaar adeerkay ninkii aan isleen waa idin dooni doonaa. Weligiis masaajidka-
Waryaa maasi Cabdiraxmaan ma hadli maanta, daayaa ma ku jiriyo, ma hadli daa.
Fiiri, weligiis Masaajidka Cali Guduud ma tegin. Buuraha Calmiskana 5000 u dira. Nacallah idinku yar xirxiran.
Ceeb, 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 ma joogi maanta, ala daa. Waraala daaya, walaalkay ma joogi meesha profesorkeena. Walaalkusii Bashiirow, ninkaan dhegeyso, ninkaan nin Hawiya oo laandheer Qabash Xasan waa taqaanaa.
Raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Waxaa dhammaan qabshaxsade oo idinle waqti waa idin wacnaado. Waxaan rabaa in galabta clipka yar uga faa'iidaysto Senator Muuse Suudi Yalaxow oo aan arkay dhalinyaro badan oo Hawiye iyo Daarood leh baraha bulshada ka daba saqsaqin leh. Oday gadaal shan tilaabo gadaal ugu tegaysiin. Waa xaqudir, waa mujaahid, waa runtiis, waa ahlu khayr, jannada ku galaa inuu Muqdisho yidhaahdo dhibkeeda anaa ka hadlaya, ninka wax uga maqan yihiin aniga ay weydiistay hanoo soo dhacdaynina. Runaa idiin sheegaya. Adeer Muuse senator dee mana tegi kariyo Garoowe, Kismaayona ma tegi kariyo, microphone kama qabsan kariyo, Hargeysana kama qabsan kariyo. Ee Muqdisho keliya caasimada maahana, caasimadihii la wada lahaa iyo hantida gaarka qarankaanu lahaa qolaa gaar u haysataa. Marka Muuse beeshiisu mihii ay ka talihaysa oo ay deganeed na Soomaaliya wada leh magaalada Muqdisho, inta kalena qolooyin gaar ahaa leh. Qolooyinkaas Muuse adayna wax kula leeyihiin, adiguna ma warrami karti. Muuse addoon maaha, nin Hawiyaa waaye, caasimada u dhashay, afkooda ku hadlaa, waa senatarna matala, Hawiyo dhan matala, cid ka hadli kartana male. Kuwa bidaarta faaruqa iyo boorsada faaruqa ee sigsaanta ureerna soo qaada, adeero gacli waa idin diirnaan idin leeyahay. Ha ishaan meel dheer wax ka aragay dhac. Dhalinyaro badanoo waxaan arkaya Hawiyo oo baraha bulshada elasana waxaasoo dhan xabad kama jiraan. Warka Muuse u dhamaaha igama dhagay irda ceelkay guridina wuri. Muuse waxaa weeye caasimadda adeer waxaa ka tiraahay ka dhaxan tahay, adaa senatara, adaana matala.
Faysay, waxaa noo saartaa buraanbur.
Meydka gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Farxiye Axmed baa waxaa laga helay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada.
Xaquuqdiisu dhan wuxuu ku waayey gargaarta wax la qaybsataay Hawiya xaq ku leedahay, annaga xaq laguma leedahay. Puntland kuraastay ku lahaayaan madhibaanka oo dhan waxay uga maqan tahay Hawiya, Hawiya ka tirsan tahay, Hawiya u doono. Ma fahanti? Doqon waay, dantiisa ma yaqaano. Kuraasta dhan oo Puntland ay ku leeyihiin waqooyiga way helaan, laakiin Puntland kuraasta oo dhan ay ku lahaayeen oo dhan waxay ku waayeen Hawiya wax la qaybsatay, Hawiya la dhalatay, xagga aadaa la dhaha saaxiib. Juqna ma dhihi karo, juq ma dhihi karo. Wir waxay u bursanaya ninka daraatoole, maxay tahay taliyaha ciidanka oo wato, maxay tahay sarkaal muaqaan wuxuu yahay oo beriya dhan ay bursanayaan caysan, maxay uga celin waayaan? Kaas duruu sheegay, muxuu kaa ugu hadli waay intuu hadda usoo qaawinayo masidii laxow.
Inta labaad maxaa mid kuu sheego, dhulka hadda leeyahay Xasan Sheekh qabuuruu soo fagay. Weligeeda qabuur la fagi jiray. Maxamed Siyaad Barre ma xilligiisa aniga ma jirin, laakiin waa dhul waxaa jiro awoogay, adeerkay, adeeradii Allah naxariisto dhinteen ku aaseen oo la dhaho Bardaha la dhaho, laga dhisay xirada ciidanka, meesha dadka nimanka maartay ciidanka maartay xaasaskooda la degi jireen, oo haddaba maxay ahayd xerahan haystaan oo baa jira, oo dhul iska dhan dhif iyo aqra Xamar ku taala, waqooyi Hargeysa way ku taala, oo dhul dhan oo meyd ku duugnaayeen, qaybna lagu kor duugo, lagu kor sibdhiyey, qaybna laga bixiyey. So dadkan dhul xiran dhulkii dhulka, okay, dhulka dowladda ale, example waaba ka soo qaad, dowladda dhulkan lahayd soo maha. Dadkan soo degay qalad ay kusoo degeen. Haddii laga xaafiyo oo wadanka la qurxiyo, maxaa ka jaban? Maali bigdhul ma arko, horaa loo soo sameeyey, maxay haytay waa meel kastana waa lagu duuga ha.
Abaay, su-aal yaraan ku weydiiyaa. Dhulka oo Puntland reerka Maxamed Gorgaati sow dhul ma ka degan?
Kuma leh. Kuma leh, xaquuq kuma leh, abaayo.
Sow dhul ma laha? Way degan yihiin soo ma?
Ha degaan, laakiin degaanka xaqay ku lahaayeen waxay ku waayeen Hawiya ma ka tirsan tahay xagga u doono. Ma dhihi karo war waa qofka iisoo fariista aniga oo dhahaayo cara ka hadlaan ma xaqu kuma leh. Waan waxaa ka maqan 40 kursi.
Waa cid qaldan.
Wuxuu ku waayay Hawiye doqon. Haddana uu afku ku hadlayo waa khudbada Dani dar dib u dhegeyso uu maanta uu ka hadlay.
Oo Dirtana waa degan tahay la dhahay Puntland, dirtana masaasa ayagana?
Dirta ma aqaan, laakiin ciidaha waxaan kuu hubaa, aniga kuu hubaa oon kuu hubaa inay xuquuqda dhan ku waayeen. Maxaa la dhahaa
Hawiya.
Hawiya u doono, so ma ku hadli karo.
Maya, dhulkaas Maxamed Gorgaata ayagaa laheed, Hawiya iskale dhulkaas la degan yahay hadda ogta haddii kale.
Ee dirta xataa ee Kaafiya.
Waayo uu dhahay marka hawiyaak wax kula
Iyo anta hadda oo annaga aan heshiinayn, walaalaheen gogasha u dhigeynay oo Suldaan Saleebaan iyo dadka dhan wada imaaday, Maraykan meel kasta laga imaaday, adeegay soo dirsadeen. Boqor Burhaan yaa yimideen, imaamkay waxay dhaheen ma naga soo wada rabtiin? Lama soo wadayaa layiri, dhulkooday leeyihiin, meeshooday xuquuq iyo xaq ku leeyihiin, inaa siisiin waaya layiri xaqooda iyo xuquuqdooda.
40 Kursiya uga maqan, xaqna uma laha, mana u hadli karaan. Ay dhegeyso. Talabaad hadda dhulkan leeyahay, maxaa la dhahaa, haddii hadda nabadda Xamar ka jirto, qof walba oo Puntland joogo, qof kastoo anigu waqooyiyan ka imaaday, waqooyi baan ka imaaday, waxaan ka tirsanaa Somaliland, waxaan ka baxay marka waddankan soo gala aan caqli arkay dadka reer waxaan moodi jiray xaasidiin. Reer koonfur waxaan ka aaminsanaa bahalo dad xun oo xaasidiine, oo Ilaah baan ku dhaartay haddaan qof arko reer koonfur waa xanaaqi jiray, dhiiga u kari jiray, because waa waxa annagana lagu soo meesha kusoo kornay iyo dadka waxa maxaa sawir sawirkiisa darbi ku sawirnaa, waa dhagxin jirnay markaan aragno carruur ahayn.
Bahalma noo malayn jirteen baalo.
Ayagaa bahala ee kuwa meelahaas.
Sugtee abaayo, ma aha markii adigu
Bahalo ma nahno.
Suga warka wadaayaa kor gelinay wixii fiicanaysay ku ogaan doonto warkay wadaaya suga.
Mar kastaba qaladay naga fahansan yihiin.
Maya, hahe, wixii ay hadda ogaatay ay idiin sheegayso.
Aniga markaan wadankan soo galay Nairobi imaa dad bartay, waa dad caadiya, maxaa qaldan? Ani waxaa ogaa marka anagana qaldanayn, anaga bahalanahay. Marka wax badan la qaldaya, la isku dhex walaaqa walaale. Marka waxaan dhihi lahaa
Idinka bahalamantiin, dad Soomaaliyeed oo fiican.
Maya, dad abaayo ma aha, waxaa lagaa caawina.
Dadka bari degan iyo dadka waqooyi degan dowladda.
Maya, waxaa lagu dhaadhicinaa dad inaa caab wax kale oo laga dhaadhiciyo. So markaa ilmo tahay oo iskuulkii laga dhiga, iskuullada Soomaaliya oo waxba lagama war dagaala laga dhiga iyo dadaa lasoo dhimay, maxaa kaloo lagu dhiga maadada maxay?
Intaas waaye he micnaha
Annaga meesha akhlaaqna laga baraa, iyaga wax xunaa la baraa, subxaan Allah.
Iskuulka waa hadda wixii dhacay oo wagta lagu dhigayo waxaan jirin. Calaa kulli xaal, gabagabay gunaanad waxaan lahaa ninkan soo nacnacle, ninkan soo nacnaclo oo ga soo socda Puntland, afkii Daniyu ku hadla, codkiisa iyo codka Dani isu dhegeyso.
Iyo Ethiopia fiican soo
Markaas waxaa Dani ku dhex hadlaya arkaysa, waana ka baxay.
Waa iri, wallaahi anaa iri.
Ilaa iska qabta waa Kaafiyo ninkaas.
Wiilkan gorgaataa wili maxaa dhahay ku kaloo sheeqaalaa jira hataa saas u hadlaya ku socda bal.
Ku hadlaayo haddaad dhegeysato Codka Dani haddaad dhegeysato.
Igaarkii Sacadna waa noo imaadee, basii meeg waa soo laabanaya.
Kaafiyo ha bixin Kaafiyo. Dee anigu waxaa sheegayay wax jeebka aan kala soo baxa ma ahayn, wax ka dhacay ahayd sanadka ee Soomaaliya kuraastaas wax ka dhacay meegaas uu ahaa. Halahaasaa isla fahmi weyno, waa qeeliso, waa xiiqday, waa i turtay, laba mar ay turtay.
Riyaal noo daar.
Ba wallahi mobile kale ma haysto, laakiin qofku wuxuu samayn karaa, wuxuu tegi karaa Somali Cable, clipku wuu arki karaa waxyaabaha lasoo dhigay. Marka waxaa ka mid ahaa laba wiiloo Habar Gidira inay hadleen, muuqooda xataa waa haya, waa soo saaro, way diiday gabadhu. Marka waxaan laga hadlayana waxay ahayd Muqdisho yaa leh.
Fiiri, maya, Muqdisho yaa lama ahaynin, been ha sheegin.
Waa kana Muuse
Wallahi saas
Muqdisho wixii leh waa la yaqaanaa walaalkiis.
wuxuu ka hadlay Cabdixakiin iyo wiilasha Habargidir waxay ka hadleen waa hayaa been ha sheegin.
Okay, Ma ii day kartaa? May Kafiyo, horta ma ogoshahay in la wada No, horta Horta adiga ha qaylinin.
Makuudeehay been sheegay ani been adduunka ugu necbahay. Finish Muqdisho yaala maldheelna waryaa joog fiiri.
Caafimaadkaadana ha ku dheelin. Caafimaadkaada ha ku dheelin, aan wada hadalno.
Dhegeyso. Ee warkaa inaa dhegeysa maxaa u diiday niyo?
Qoraal hadda Qoraala ku tusi lahaa.
Aniga fuusta ma rabi. Haddaa fuusta wadid iska dego, warka dhegeyso.
Maya, Aniga waxaa sheegaya haddaa ku tusa ka waran.
Adeer Muqdisho ale ma dhihin Adeerkay.
Sheego dhulka ka maqan.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa la
Maxaa la ii dhacday? Ada Muqdisho anaa iskale, adee Habargidir aad tahay, nambar soo qaada, gadaashay soo istaag, anoo walaalkaa eh oo kaa weyn aa iskale. Adiga Gaalkacyaa leedahay, ida biyooro iyo Dhuusmareeb iyo Cadaado. Ilaas walaaleeyaa tiin, waa ila degi kartiin, waa dhisi kartiin, saa ani idinkula degi karo.
Okay, Horta waxa ani aan ka hadlaayo waxay leeyihiin meelaa ka soo xigto.
Ee adiga duumaa wadaa duumo.
Qoraala Maya, qoraalka aa ku tuso.
Maya, maya. Fiiri. Ani waa dhegaystay.
Maya, qoraalka horta baa ku tuso.
Maxaa itusee?
Qoraal oo tusaya warkiyaaba haynaayo.
Waa dhegaystay Cabdixakiim, maxaa kaloo itusee wadaa niyo energy Camaliya ahaye.
Okay, ma noo daari kartaa? Okay, Kafiyo. Kafiyo, okay, Abaayo, muuqaalka waxaa geysaa wiilasha qaybta dambe ku jiraan ilaa qaybta dambe bis noo daar.
Maxaa qaldan? Waa aragnay, waa dhegeysanay. Cabdixakiim wuxuu leeyahay waa dhegeysanay.
Wiilka ku xigana, wiilka ka dambeeyey, wiilka cadka oo
Aniga No, no, kulli waa dhegeystay. Yes, yarka Sacad waa dhegeystay, ka Cayr waa dhegeystay. Hadda Zahra meesha saaran, fiiriya. Zahra markii Soomaali meeg aa u qaybinay oo Daarood iyo Dir inta wada saaran yihiin, Zahra way soo boodaa, waxay tiraa Muqdisho annagaa, Banaadir, gobolka Banaadir xaquuqa u rabna annagaa iskale, adigoo anagoo muduloodhay dhahdaa. Markay dhahda anaa kasoo booda u saaro gobolkan Soomaaliya nala leh, caasimad waayaan dhaha, wax weyn ma ahan. Taani adeer Muuse gobolkan leh maba dhihin, senatarkan wixii ka maqan ha sheegto, waa la siiyaa uu yiri. Nin fiican oo bedeliya asaga ilaas, nin waalan miyaa, nin jiran miyaa, ma ogiyuu yiri. Labadaas eray ah kastoo wax qalad ku jira ilaase ma sheegan. Adeerkay asaa iskale, qofuu ka heebeysaay male. Nin wax buudhan Abgaaloo lahan dheere waa waryaa, Abgaalka kale hataa ilama laho wasaqiyo. Haddaa run rabtid waryaa, adoo sacada intay joogta oo Gaalkacyo ka timid, Abgaalka kale ila sheegi karin, boonyo boon ka dhalay. Adaan kula hadlaa waryaa. Meesha maxaa u malaysaa adig?
Okay, hadda abba aniga marka horta horta Kaafiyo horta horta Kaafiyo wada hadalku dadka hadalno Horta
Ninoo goof wax buuda waaye mataa Cabdullaahi iskale idinku dhasho wasataa wax buudan kala bixiya hataa. War yar yar makasay maxaa ula wareegay? Habar Gidiraa Muuse Suud u jawaabtay, maxaa meesha ugu wareegeysane? Cid Muuse u jawaabi karto Hawiya ma jirto niyo.
Hay soo dhamee marka muuda ku galaa.
Soomaaliya u jawaabi karin, Hawiye iska daay. Hay, maxaa kaa qaldan adiga?
Waxay kuu sheegta walaalkiis xaaladooda Maxamar ayagaa iskale inaa anaka leenahayna qiro. Horta dadka wareerka haysta xeeyiin ayaga dhan.
Muusena maba dhihin Xamar
Muqdisho wareeraa ku
Okay, Saaroy, horta waxaan
leh ma dhihin, weligiis ma sheeganin.
Muqdisho boqol qofaa ku nool walaalkiisa
nahnay
War Muuse haddaa arki weyso
boqolaalaa
qofood Shan qofood horta meesha ku Kaafi, adiga in ogolo horta in lagula hadlo.
labada lugaa lagaa jibiyaa niyo. Waa lagu tusinaa, waa lagaa reebaa.
Bismillahi raxmaani raxiim, madaxay xanuunay. Ogolo horta in lagula hadlo.
Hadda adigoo nin rag ah iyada u sabri la adigoo nin rag ah tee waa iyada hadalkeeda u adkaysan la'da.
Waase maanaana muud ku jirin maanta oo dhan Waaba dejinooya, caafimaadkaada ilaaliyaa looya, gabadhu waaba dejinooya.
Waxay kuu sheegtay.
Hadalku waa hadal, meeshaan meeg ma ahan, furin lama joogo, kaafiyo la dili maayo. Horta haddaa dhulka leedaha qaada, asiga dhantaa qaadid laalaabo, waxaa geysaa Aadan Yabaal.
Maxaa loo geeha Aadan Yabaal meeshiisuu yaalaa.
Runta kuu sheeg. Okay, dhulka haddii Aadan Yabaal la geen karin, dhulka waa la wada leeyahay.
Adiga Gaalkacyo aad, asaga Xamar uu leeyahay oo joogaa, Markow leeyahay, Baraabou leeyahay, Kismaayo leeyahay oo joogaa ku laandheereya 0.5 kaanaaba nacab oo dhulkeeni bakti iyo qashin. Waryaa idab yeelo, soco Gaalkacyo aad waryaa ciyaal suuqiyo.
Fuusta u socotaa Walaalkiis dadka ha isku dirin.
Ina Siciid wiilwiila soco, Etoobiya deganta.
Jooji fuustada
Adiga nin Sacad Siciidaa tahay, nin waxaa tahay Makaahiile, nin Ogaadeena tahay.
Kaafiyo, Kaafiyo, horta
Aad niyo Soomaali Galbeedaa ka imaatay shalay bay aad meeshaa ka imaatay duliyo inaa ku aqoonin ma umalaysaa.
Maya fuustaa riixooya Kaafi, sheekadiis ani waa fahmay. Fuustaa riixooya.
Hadda fuustadii
Riixay aniga maka aabii hooyo fiicni waa meeshoo rabaa geeye.
Fuustana waa leedahay cadeemii Firi saar, fuustana waa leedahay, cadeemihiina waa diidaysin inaan nii soo saaro meesha idintuso.
Maxaa cadeen u diideyna? Adeerkeena aaba dhegeysanay xataa cadeentaa sheegaysa.
Adeerka waa laga hor yimid, ragga Habargiira ka hor yimaadeen.
Adeerkeena adika af fiicanta.
War Habargidir waa la wasaa, waa la wasaa qaniisyo intaasaa igraadiyeysa, waa la wasaa
Cadeen soo maa
War Kaafi afkaa waryaa
Habargidirtaa anaa wasaniyo.
Hadda Kaafi saas saas ma
ku
Abbaa was.
marka Muqdisho ku lahaanay marka.
Adiga Gaalkacyo ma ogolaysa Xamar niyo abbaa hose tumaal iyo tumaal ka dhalay.
Yaa Muqdisho Weligaa qabta adiga.
Ani wallahi Kaafiyo magaalada Muqdisho
Niyo waxaa leedahay niyo waxaa aadaysaa dhulka Etoobiya aadaysaa. Sacad Siciid waa dad ogaadeen, aad niyo dhulkaas abbaa hose.
Kaafiyo Anoo Muqdisho Itoobiya ka saaray, anoo ka saaray qable Anoo ka saaray American, anoo Abgaal xataa ka saaray, Kaaraan geey maa leedahay?
Waryaa Muqdisho Kaafiya idaa iskale walaalow. Haddii ka saarta adimaa iskale marka.
Kaafiyo, anoo adoo og Kaaraan in lagu geeyo dabadeeda dambe lagu dhaafiyey miyaa leedahay Muqdisho? Kaafiyo, dhegeyso. Muqdisho Itoobiya laga saaray
Ha adna waa
Okay, siiya siiya meega meega ii qaadanooya, ha hadlo.
Maraykan. Muqdisho Muqdisho
Tookiis ana tookadaya hadlaa.
Dhamaysta marka de ma ogin
Soo bilaa, had soo bilaa, waa maqnay, soo bilaa.
No, gabadha ha naga daalinin, okay?
May.
Okay, maanta waxaan ku faraxsanahay kala ciida.
May. Daa daa daa. Hadle. Daa daa, hadal, soo bilaaw, soo bilaaw.
Marka way fiican tahay baa day siisay, marka way fiican tahay.
Soo bilaa, waa fiicanay, soo bilaa. Meeg waa ogow ani adi meeg waaya, ani asag meeg waa, mana soo dhexgeli kartiin, mana soo dhexgeli kartiin ani asag waa idin daadinaa dhammaantiin ama shib ku soco.
Muqdisho horta Muqdisho fiiri. Okay, Muqdisho horta waa meel yar oo gobol aad u yar Waay.
10 minute aa haysataa. Anigana 10 minute aa haystaa, ogow, ku soco.
War 10 minute waa 10 minute mara 2 daqiiq waa iga badan tahay.
Ha cabsani waryaa, ha cabsani daanyeer yow, ku soco. 10 minute ku soco. Doofaar yow, ku 10 minute aa ku sii meeshaa i geysay Kaaraan hadday tahay iyo hadday Balcad tahay, sheeg oo ay iga bixsata Xamare.
10 minute waa iga badan tahay. Dhegeyso. Muqdisho
Ku soco, 9 geysay.
Ma ani laba daqiiqa iga badan. Ani Okay, ani 2 daqiiqa iga badan.
Ha ooynina. Geysay, ha ooynina, ku soconiyo, ku soco, ku soco. 10 minute aa ku siiyaa.
Mudgal.
Cabaadin adi boonyo boonka kala duwan dheerta eh.
Mudgal. Mudgal, mudgal. Muqdisho waa caasimad ummadi ka dhexeyso, qofkii gooni u leeyahay ma jirto. Anoo habarkiisa leh, nin walba xaniyihiisa ku joogaa. Markii waxaas laga soo tago, aniga meeshuu marti kuma yihi, xaniyahaygaa ku joogaa, maalkaygaa ii yaalo, qofaa u daba fadhiyana male. Senator hadduu hadlo maanta, senator hadlo, waa inaad bontiga fahantaan. Hadduu booliis hadlo, booliisa u jawaabaya. Ganacsado hadduu hadlana, ganacsada u jawaabaya. Ninka xaniye leh ha soo baxo, ninka leh dhulkaas leh dhihi karo anaa iskale, cidi ka bursan karto, ha soo baxo. Oday Muuse wuu hadlay, waana loo jawaabay. Okay, Muqdisho yaa leh? Muqdisho ninka ku dagaalamaa leh, ninka Maraykan ka saaraa iskale. Muqdisho ninka Etoobiya ka saaraa iskale. Muqdisho ninka Abgaal Kaaraan dhaafiyey oo badda ku shubaa iskale. Run maartaa amse been, Kafiyoy? Ninkii Kaaraan ku dhaafiyey badda qarkeeda waa tuu Ceediid uu lahaa, walaalihii xaggaas bay gaajo ugu dhimanayaan, ha loo geeyo cunto. Waa tuu Ceediid lahaa, Allah u naxariisto jarnaalka, markuu dhahay Abgaalku walaalaheen Kaaraan way dhaafeen dabadooda, meeshay ku baaba'ayaan, raashinka ha loogu geeyo, jarnaalku ahaa. Runtaa kuu sheegayaa, Kaafiyoy, Muqdisho caasimadaas waxay kaga qurux badantaa male. Ummad Soomaaliyeed inay iska dhex arkaan, ninkii lacag lehna oo ku laandheereeyo, laakiin anaa leh cilaa cidkaa yeelaysa male. Maanta laba nin oo Habar Gidira hadashay, shalana waxaa hadlay Odowaa oo xildhibaan ah baa wuxuu dhahay yaa ka taliyo dheh gobolka Banaadir, yaa amnigeedu suga? Maad Salaad yaa waay? Asagoo ka hadlaaya rag Habar Gidira, Habar Gidir meesha kuma qabsanoo dhahay. Maad Salaad yaa waay? Yaa waay booliiska? Yaa amniga sugaayo dhahay? Ragga Habar Gidira waay, meesha marti kama ahan, xilalkooda waa haystaanuu yiri, anakaa ka madaxa uu yiri, anakaana amniga sugno. Kaafiyo, amnigaadaa sugnaa. Kaafiyo, adoo su'aalaayo, adiga iyo ilmahaada iyo sheygaada amnigaada anakaa sugno. Meel ani amnigaada aa ku sugo miyaa iigu talin kartaa? Kaafiyo, amnigaadaa sugaa, gurigaadaa ilaaliyaa, gurigaada yaa wixii ka dhacaan lasoo qoraa, liisoo diiwaan geliyaa. Miyaa leedahay dhulkaa waxaa leedahay anaa iskale? See ku lahaan kartaa? Naftaadaaba la ilaalinayaa, Kaafiyoy, ilmahaadii iyo adiga baaba difaaciina ku jirnaabo. Waa inaad dadkan kaga dambaysaa. Waa aragta sida loo dhisay Wardhiigley iyo Hodan iyo lacagta sida loo geliyo, waa aragta wax dakhliya, wax lacaga. War canshuurta ugu bixiso dadka bixiyaanaan canshuurta ugu badan. Kaafiyo, gaalka aad leedahay anaa ka dhashay, anakaaba ilaalinabo, anaka amnigooda sugno, dadaa amnigooda sugno, ma anaka na dhihi karo Muqdisho anaa iska leh. Haddaad dagaal noqoto, Kaaraan dabadeedaa loo geeyey. Kaafiyo, adiga waqtigaas waa yareed, gabar yaroo madax soo taagaysa ahayd. Maanta inaad dhahdid unukaa leh waa yareed, yaraantaa kuu geenayso. Waa ti wallahi waa duubantaa. Ceedid markii la wareysanayo, walaalahan gaaja ugu dhimanayaan, cuntaha loogu geeyo, wallahi waa duubantahay. Waxaa kaloo duuban ilmo yaroo la weydiinayo gurigaan Cali Mahdi maxaanu ka yeelnaa?
Falastiin meeg oo qaadanayaa, sug sug, anoo meeg ii qaatay.
Gurigaan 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 yaa leh?
Dhegeysta. Ee nin Xabad igu dhifanayo, walaal maba idhahayn, wooba ila dagaalaya. Ciidiid shimo walaal idhahay, ku soco.
Hadda ma u dha, walaa waa duuban tahay, Kaafiso.
Okay, master, muudka gala idinka, muudka gala, muudka gala.
Riixooya ninkan ani waa fahansana.
Muudka gala idinka. Wiilka nin Sacad Siciid oo laandheera waa Jenaraal Ciidiida adeer wey warka.
Xamar inay leedahay mashakiyaa kaaga jiro.
Waa ku tuuraa mar kale saar haddaa kasoo baxda muudka. Walaa kelma wiilkaa dhamaysto tobankiis minaa khasaarna hadda 6 minad oo hadla, afar u dhiman, afarta ku soco buu.
Okay, Kaafisoy, Muqdisho waxaa loo qeybiyaa labo, waqooyi iyo koonfura loo qeybiyaa, ama qadka cagaaran saa u taqaanin. Waad og tahay Wardhiigley haddaad soo dhaaftid meesha Siinaay ahayd inaadan nabad ku mari karin ilaa Baraawe, inaadan nabad ku mari karin. Adba waa ogtahay, naftaadana way ogtahay, waa ogtahay markii la dhaafo Wardhiigley, Hodan ilaa dabada dambe inaadan nabad ku mari karin. Nafta been ha u sheegin. Laga bilaabo qadka cagaaran ilaa Baraawe dadka fadhiyo waa Habargidir.
Shabeellada Hoose dadka iskale waa Habargidir oo ceer ah. Anoo sacaada aqrisan, dadka been ha u sheegin kaafto. Muqdisho waa la wada degan yahay, xushmadaana lagu degan yahay. Lahaansha hadday timaadana qoryaa dabada la iska gelina, waa taa Kaaraan dhaafta. Marka dib yaa loo laaban ma Muqdishadaas ifeeso quruxda badan anaa leh. May qofkuu ku talin karaa maanta idinkaa talinoo siin oo meesha wax ka ah, micnaheedu ma ahan lahaanshihii saxadiga kii xaniyaha ma ahan. Waa ku talin kartaa, waa caadi.
May runtaa waa horta Afgooy Afgooy moo joogi jiray Cifro iyo Indhacadde intay kala joogeen?
Maya waa hadda Iiga bacdee daqiiqadayga markay dhamaadaan qaada kaafiye.
Maya su-aala ku weydiiye waa ka tagtay Cifro inuu Afgooy heestaa ka tagtano inaa sheegtid waayo ku soco.
Maya, waaba ku sheeg qadka cagaarana ku dhe, qadka cagaaran markii la karoos gareeyo. Dadka ugu badan inay yihiin waa ogtahay. Muqdisho markii la yiraahna waa ogtahay Habargidir meeshay degan tahay. Waxaa kasoo bilaabaysaa Hidiwaa, Daarusalaam, Dayniilada laftigeeda aad aragtid, Xamarweyne, waa Beri, Xamar Jajab, mataqaanaa.
Soo kufi, Way kaa dhamaatay, sakanaa kuu haray, soo kufi, way kaa dhamaatay, soo kufi.
Okay, waa soo kufinaa. Xamar qad cagaarana yaalo, waa kugu soo celinayaa. Dadka amnigaada sugo kaafiyoy, adiga ilmahaada waa anaka. Haddaa isku ka waawaashiin waxa dhanaa laisku qurbadaya wallaahi ah.
Laba laba boqolaa isku kay xirey sida Cabdiqaydiid iyo xasuuqa camal iyo xasuuqa miya. Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Wiilkaa meego ani ii qaate. Waa nin Ee muudka gal bal adi hadda meeg ma ka socday?
Adiga qolkaaga ha jawaabin aniga.
Muudka gal walaashay, waa ku tuugaayo ceebeynayna. Muudka gal. Horta adiga waxaa qiratay inaa aniga 91kii Soomaali ii soo wadatay 80% ninka la dhihi jiray Cabdiraxmaan Tuur, ninka Caashi Ciidid la dhihi jiray oo Cumar Jees ahaay, kulli ay wada xasuuqdeen biroo dhan Cabdiwarsame Isaaq hogaaminayo, hoobiye aa igu garaacaysay oo aad ila dagaalaysay 2 sano yaanyow Soomaali iisoo dooratay, adigoo in adeerkay ah, walaalkay ah, hal abtirsiima leenahay, da'dii iga yareed ah aa adiga beerka iga tuntay. Waa cadaysata maanta adoo wiil yaroo dhalinyaro ah. Ilaas intaas dhan waxaan ka leeyahay, shalay adigoo maqaar kuu xiran yahay lagu laayhaayo Cali Yuusuf ku xambaarsan tahay aan kaa celiyaani. Intaas bis aan ku leeyahay. Goofkana anaa iskale, hawiye kaskoo muduloodaan ahay, anaa ii daba fariisee, adiga nambaraa qaadee, gadaalaa fariisee, sit back, hortayda kama hadli kartid haddaa buubtid iyo haddaa iska dhaaftidbo. Dadkii Soomaaliyeed aa biyaha ka gadi jirtay, bax cafis weydiiso, ayagaa kugu dhegani habaaranay. Intaasaan ku leeyahay, wax kale kuma dhahayo. Haye noowada kaftanow, haye bal haddaa wax ka dhehaysid ereyga.
Maya, waa mahadsan tahay. Ninkaan nin yar waaye, wixii adeeradiis ay ku sheegeen oo kuula imaaday. Marka in loo jawaabo macnaha wax weyn maya wax weyn maaha in loo jawaabo, wax weyn maaha because waxaa
May igama yara ilaa 35 jir waa anigaas isku jinaa 35 Intaasuu ku qabaab waa u sheegay.
Waxaa la ciddu waxay ku sheegaystay habeen ku ceyda hal dhahay, waa iska caadi.
Hooyadiis iyo aabihiisoo ka maqlahaa.
Absolutely. Marka haddii ayaga kaligood ay sheekaystaan waa inay xiriig isku garaacaan mugta, marka is okay waay, waa ogolnahay.
Naago waaweynaa jira kaftan oo TikTok ila jooga oo dhahaayo Abgaal dabaalo waa anaga
Ma waa ogolnahay anaga, waa ogolnahay, waa ogolnahay intaas hadiiba ogyihiin.
oo habar gidir ahaa jiro afar ilaa sac saas ku gabi. Ani marka ma u qabto shibaan ka dhahay.
Maya, qofka fiiri.
Anaga walaxaa xeerina waana xishoonaa.
Maya.
Sababto waa ka weynahay, waa ka weynahay da'dii ka weynayna waa ixtiraamnaa.
Abasaar Maya, Reality waxaaba mataqaanaa, fiiri abay, marka adiga iyo aniga aan guri isku xirno oo aan laba qof oo wada dhalata aan nahnay, waxaan ka sheekeynaa kaliya wixii annaga markaas inoo roon, ummadda kale waa hilmaamaynaa. Waxaa laga yaabaa marka wixiina aniga aan lasoo ordo oo banaanka aan la imaado, wixii haddee rabana waa been. So marka waxa waa iska caadi waaye, dadku gurye isku xiraan, waa sheekaystaan, history beenay samaystaan, micnaha waxaasayna banaanka lema. Waa soo dhaweyn aniga, ani yar waa walaalkay waaye. Soo dhowo brother, soo dhowo, soo dhowo, laakiin
Kaftanow, waxa ilma ilma iyo qarrac ma ahan. Ani waxaa aad ugu faraxsanahay in sanadka dadka joogay oo Habar Gidira inay jawaabeen. Muhiimaddu waxaa waa ninkii meeshii wax lagu dhaho inuu ka jawaabo. Odayga Muuse Suud dhowr mar wuxuu kusoo celi Muqdisho annagaa leh, rag Habar Gidiraana ka jawaabeen, rag xildhibaana oo Cabdiraxmaan Odowaana ugu weyn yahay.
Ninkaan 10 daqiiqaa sugayna dhegeysanayna maanta asagana maamulka.
Banaanka ayuuna ka dhahay Camar anaga ka talino.
Maya, adiga muudka gal. Habar Gidir Muusooda uma jawaabi kartee niyo banta iga dabool muudka
Muhiimaddu
Okay, okay, ii kala
gal niyo waxaa tahay male maqaarada iyo warniyo inaa meeq qaato.
Ma ii kala ma qaadan. Fiiri, Cabdiraxmaan Odowaay hadalka uu ku jawaabay.
weli walaxaa xeerinoyaani qof weyna ahay
Fiiri, abba ii kaada. Cabdiraxmaan Odowaay hadalka uu ku jawaabay eed Habargidir la eedeena uu iska dhaqay. Waxaa la niman Habargidir ah ayaa banaanka usoo baxay Micnaha foodo sameynayo, sidee u aragtaa? Wuxuu yiri niman kaloo Habargidir amniga sugayo dhahay. So that means, wuxuu yiri Habargidir foodo ma samayso mooye, Xamaraan leeyahay iyo Xamar lagama hadlayn. Qaabka u jooga qaabkaas ahayd ayagaan lagu eedeynaya in niman Habargidir ah ay banaanka taagan yihiin, idaacadaha ay ku jiraan, ay leeyihiin annaga waa shiri weyne, hoteeladana loo diiday, micnaha waana dagaalamaynaa, banaanka askarina. Su-aasha noocaasaa la weydiiyey, laakiin lama weydiin walaalayow Xamar yaa iskale iyo Xamar maxaa ka tihiin iyo see tihiin lama weydiin.
Maxaa si fiican dhagaa u kala furiyaa warka socda?
So marka waxaa laga rabaa inaad soo ogaato
Gaalkacyo sida looga keenay.
Waxaa
Dheer iyo cagdheerka kala jirin.
Waxaa laga rabaa hata inaad soo ogaato laga rabaa haddaa isdifaacayso oo aad social media inaad difaac ku joogto, waxbaa la soo ogaadaa. Soomaalidu waxay tirahdaa haddaa Firi.
Okay, Adigii waa degdegta, peri horta kabta kow. Midda Odawa, midda
Walaal ii kaadiya, waa hadlaysa. Abu waa hadlaysa mogta, wax meekaa ka dhigay waa hadlaysa mogta.
10 minute aa qaadato, sug, hal minute hataa ma lagula hadlooyo, raali noqo mid kale.
Isdeji. Soomaalidu waxay tiri haddaa beenaale aad tahay, waxaa fiican xasuustaa la noqda. Qof markuu beenaale yahay, waxaa fiican inuu xasuustiisa ay fiican tahay. Haddii kale beenta aad sheegto waa hilmaame, mid kale aad sheegay, adiga la isqarxinayo. Soo marka haddaa beenaale tahay, xasuustaada waxaa la rabaa inay aad u fiican tahay, saa ugu celcelisa adiga oo wixii aad uga dhigto inay yihiin wax run ah. Soo marka annaga waa kuu sheegnay, Kaafis way kuu sheegtay, annaga waa kuu sheegay. Qof kastoo soo galo oo rabo inuu kula hadlana, saan kugu sheegnaa, kugu sheegaynaa. Weli nin yaraa tahay, waxaa ku sheekaystay lenoo sheegtay, ceeb ma lihid. Soo dhowo walaalo, qolkaana meeg maaha, dad waaweynaa imaadaan.
Meeg ma wixii dhacaa la falanqeynayaa.
Siyaasada looga hadlaa. May walaal, fiiri Walaal.
Kabtanka horta dhegeyso. May, waa ogaa, waa ku fahmaya. Hal mar aa kaaga jawaabay midda Cabdiraxmaan Odowaa. Ragga Habar Gidiraa su-aasha weydiiyeen waxaa la dhahay magaaladii waa laga xigsaday Habar Gidir. Wuu soo jawaab, wuxuu dhahay Habar Gidir soo midda amniga iskale Soomaa yaa ka taliyuu dhahay. Waana run, Muqdisho that means marti kama ahan, amnigii ay haystaan micnaheedu ma ahan dee inay marti ku yihiin. Saasuuna looga jawaabay. Taa waa tii Odowaa oo xaggay u dhacdo, wuxuu ka wadaa Muqdisho marti kama amnigoodii dhan bayba hayaan buu yiri, oo maanta nin dhihi kara male magaalada martiya ku tahay. Midda labaad, maanta dhacday sanadka dhexdiisa laba nin oo Habar Gidir ah, Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed ee dhaheen, oona ugu jawaabayaan oday Muuse oo la leeyahay cid cid ka xigta ma lahan, cid islaysiin kartana ma jirto. Wayna duwanta, haddana waa la daari karaa saa u wada maqalno. Kabtanka ee magaca kugu qoranbo, anigu ma aha nacaab Afgaal ah u qabo, no, laakiin waxaa ka wadaa Muqdisho waa gobol yar, ha la wada lahaado, laakiin anaa leh waana dhisaa, ummad kale oo dhisaa macquul ma noqonayso. Waa meel ummadii ka wada dhexeyso, anaa iskale ma soconayso, saaxiib.
Fiiri, waxaa kaa maqan baraada xikaayada wax lagu yeeshaa kaa maqan. Ade hadda Galmudug degantaa, fiiri Dhuusamareeb iyo Cadaad.
May, horta wiilkan Waxaan umaleynaa hal mar kaftan oo isii Daljir soo dhawa hal mar.
Waa yar
Ha, maya, ma yara, ma yara, anima iga yar. War fiiri, anaa sideed 87.
Maya, meelaa ka tusinaya.
Ha, may, hal mar, hal mar kelmadaa dhihi rabaa. Micnaha meelaha markoo tagaa ee wax yar sug, macaynoy, ani maxaa kugu dhacay in adeerkeeyo raala ugaaskeygo.
Abba, aqligaa laga yaradaa, fiiri.
Horta midaa kuu sheegaa, markii la dhaho maxaa la ii sheeg in qad cagaaranaa yaala, adi kusoo boobboode niyow, wax qad cagaaran la dhaho ma jirto. Baby, hadda kasoo bax muudka, muudka kasoo bax, muudka kasoo bax, muudka kasoo baxdaa. Maanta dhan meeg ii qaadatay, 91kii aa ku laayay, kaarana kugu shubay, baddaa kugu shubay, adaa idheys. Muud kasoo bax, muudoo gale. Horta muudkaa kasoo bax kuu.
Waa iswaacay miya? Waa iswaacay.
Haa, woo iswacay, makaa yeelaya ilaa sniin saacadoo reer Nimcaalo laandheeraa sheegatay.
Madaxa ka gara adeer, qof noocaas daarat madaxa ka gara.
Dalka 91 ka dhacay maa xaggaa looga haray?
Asagaa ii qaatay ana allahayka ala Muuse Suudin. Maanta laba nin oo Habargidiraa runta u sheegeen uu yiri Xamarna Habargidiraa lahu yiri, ma fahantay? Ana Xamar Habargidir maba ku haystay ilaas. Wuxuu ii galay, wuxuu ii xasuusiyey walaalahey iyo adeeraday iyo maxaa la waayeelo 200 oo qofood oo Cabdiqaybdiid laayay.
Maya, Muuse Suudi wax badan Lagama wada hadlaynba maanta, soo maaha?
Ma wada hadlay qabiil Muuse maba ka hadlayn, Xamaraa leehana maba dhihine.
Laga doodaya dhulkii dowladda Maxaa la yirahdaa, la iibiyey.
Ninka wuxuu yidhi hadduu dhulkaa maqan yahay waa lagu siihaa sheegou yidhi bis.
Wasaaradda maaliyaddaana su'aalo la weydiinaya.
Wiilkaa marka meeg caadiyu ii qaateen.
Waana uu iska dhiciyey dee laba xildhibaan oo kaftanto.
Wuu baxa Kaafiye, jawaabta saxda ah.
Wuu baxay. Waxaan u sheegaa niyow, Abgaal iyo Habargidir, aniga idinkoo qabiil Habargidir la dhaho aa ila dagaalamaysay oo Soomaali Maxamed wadatid, Daarood hataa wadatid, Ogaadeen wadatid, Isaaq oo Cabdiraxmaan Cira hogaamina ay wadatid. Muudka gal, wiilku waa ka dabageeyaan.
Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Tuur.
Cabdiraxmaan Tuur wadatid. Cabdiraxmaan Tuur Madiinoo ka dagaalamaya, iskoolka station Galbeed guri ku dheganoo jooga, Ciidii tataa marka la dhaawacay meeshuu joogay. Adoo Isaaq wadatid, Dir wadatid, Daarood wadatid, Ilaahay afkaygu mase ogaadeen oo dhan wadatid, raxaween oo dhan oo loor bariis yaa ku gadatay, asmacaato ku gati wadatid. Aniga kas yaroo Saleebaane oo Bahabgaale ay kas yaroo maxaa la ii sheeg cidaan la dhaho ii sheeg cayrka ah oo adeer hogaaminaya ii sheeg ninka hadaraad ii dilaaya maraxaanka ii sheeg.
Galaal galaal alama.
Adeer Galaal ee wata anu been maba sheegabo, bini aadana waa khaldami karaa, ilaas beenta waa iska ilaaliyaa. Adeer Galaal wuu nala joogay maalinta kaysanay dhibaatada ka dhacaysa. Hataa adeer Galaal wuxuu yidhi masiibaa dhacday, hooyaday ani ay walaalaya ku jireen dad noolnoolaa kula anaa dhagaa intaa Cabdi Qaydid. Hadda ani adeerkay waa wax ma u haysan. Horta heshiis ma dhicin mudulood iyo maxaa Habargidir weli ma dhicin oo lama heshiino, cid wax isku qabsatan male. Laba wiiloo walaal walaalkeen wuu nagu khaldamay, Soomaaliya noo soo watay dhowr maray gogol dhigay, ilaas annaga waa ka diidnay, ilaa hadda kama ogolin. Ilaas waa wada ceeshaynaa, waa isguursanaa, waa isku dhalnaa, waa ilmaha Wargidira ii joogaano, Ceer Maxamed waa bar eejiya Cabdulla Xasane, wax ma isku haysano. Ilaas waxaa idin sheegaa asaga intuu inta soo koro inuu idhaho maxaa la ninkii oo 91kii dagaalami jiray waxa moo iloobay inay meesha Habargidir leedahay, qadka cagaaran kasoo bilaabuu yiri oo Wardhiigley la dhigay ilaa iyo Baraaba ilaa Kismaayaan leeyahay inuu meesha usoo koro. Markaa Habargidir hadaatiiniyo coolo adaa ka ahaya waxaa isku sheeg sheegtiin beentaas miya in adeero habar yaro beentaas ma isku sheegtiin?
Hawareeray soo dhawow.
Haa, ninka inaa noo soo celiyaa jecla habri aa weydiisteeda waa iga dhuumanaa hadda markaan rabay inaa meesha furo waa cararay.
Sidii horta waxaa la matag walaalkiisa ululqaalir matagay walaalkiisa ululqa. Anigu xuno oo
May ani meeg ma u qaada asaa 10 minute i haystay.
Kaafiya.
Dhegeyso.
Ya.
Ani meel kale meel kale Anoo mashruuc
Yaa i tuuray?
Ma oga qofka ma tuurin qadkaa marmar saasee sababto shaashada 1000 hataa ma gaar 2000 ma gaarsiiso.
oo shidaalka looga hadlayo ku jiray.
Ku soco coolo, ku soco. Maya.
Horta hadda waxaa
Wuxuuba ku xun yahayba annagoo hal meer xabadda ka wada ridayno uu ka xun yahay cunuga haddaa arkay. War waxaan dhahay Cabdixakiina hadle iyo wiil kale. Ani marka hadda Sahre ee qaldanto maaragta qof Daarood ee aragto ee dhahdo gobolka Banaadir maxaa kuma seerisa annakaa le Zahra annaka ma lihin, Soomaaliya nala leh. Dadku way isceshtaan moogtahay. Adeer Muuse ilaas maba dhihin gobolkaa leh maba dhihin.
Dajiro abti waxay isug anaa habarta maslaxaysaaye canug xun oo horta oo niica oo maxaan ku rahdaa.
War adi ogaadeenaaba tahaa irsacadaa tahay niyo aadaa reer Saciid wili wili ilmo waxaa tahay amuudaanaa dhaha ana meeka kaasa u qaatay.
Canug shalay canug shalay Gaalkacyo laga keenay. Dhegeyso.
Waa ku dila ma dhihi kara moogtahay meegaa u qaatay ilaa socodhaa amuudaanaa tahay soco.
Canug shalay Gaalkacyo inta laga keenay Serbian lagu korshay Iyo Sona Key fiiri canug Gaalkacyo inta laga keenay Sona Key iyo Serbian lagu korshay horta ha noo qaban waa marka koowaad.
May ani ma idiin qaban faa'isiyaaba nala joog gabdho badanaa joogeenba markuu meeg ii qaadanayo.
Marka xiga
Adaa rabtid miya hal idhahahan dhaha hadle dhaaf wiilkan kaafi meegaa kuu qaadanayo idhaa adeerkan wuu qaldan yahay Xamar annaga iskale asaga qad cagaarna u yaal kaaraana ku shubnoo yira meesha baahi ku dilaysay janankaa yiri lagulaa baahi hays waxaa la siiyey jananka intee jananka aniga daawada iyo wixii iisoo dego aa ugaaska u geey jira ugaaska Maxamuud Cali ugaasaa u geey jira batroolka iyo waxaas sababto asagaba dad abgaalaa la jira jananka.
marka xigana maya Waxaas iska dhaaf. Maxaa?
Ay ma run maan sheega mas been sida hooyada ii sheegtay ani markaas ma joogine waa yaraaye.
Maxamed Dheere markii oo loo bixi jiray ee ninka la yiraahdo Facatuug Maxamed Dheere 92-dii waxa ay mataqiin horta aad markii la isdiriraya dabaalo is dilayeen.
Dabaal maskada Maxamed Dheere xagga kasoo jeeday.
Maanaha iga gaamintiin dhihi jiray nimankii oo maxaan ku rahaa mudulood wuxuu dhihi jiray yaa iga gaaban aniga soo socda xabadda gala yaa markii dambena Cali Mahdi Allah naxariisto isfahmi waayeen.
Waa la kala jira dadna intay jireen dadna intay jireen.
Wuxuu 90-tii wuxuu ku biiray dowladdii Salbalaar waa la isla yaqaanaa baasha mogtahay. Marka ilmo xun oo alkulistiyaal oo Serbian inta la geeyey lagu furji.
Waraa waraa niyo adeerka yaa been laga sheegin adeerka yaa laga leexda.
Dal jiro Maxamed Dheere xaggoo jiro iyo ugaaskaba maxaa ma ogid?
Maya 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 raalli ahaada.
Ugaaska cidiidoo la jiro ugaaska cidiidoo la jiro.
92-dii Fiiri 92-da ka hadla ani waxaan ka hadlaa 95-tii Salbalaar markii
Adeerka yaa laga leexda niska
May maan sagaashan koodii aa ka hadla 91-dii.
91-dii Maxamed Dheere hogaamiyaha muduloodu ahay oo maxaan ku rahaa Yaaqshiid Urdhiile asaa haystay dagaalka.
Dhinacaas miya?
Mudulooda joogay xilligaas marna xagga
Haa may ani
iyo Jongal iyo dhulkaas iyo Dalfac iyo asaa
kuma biirin. Marna kuma biirin.
Waceeslaha wixii ay ka carareen dhan kabaale wax buudhina horta waceesla maba ila kalaami karaan aniga reebartaa niyo ani maba ila kalaami karaanbo hal hoteelay lahaayeen waan laga bursa horta waceesla ani meegayga aabihi wasa idin ruuga walaa
haystay. Reer aad ku bar horta laga soo bilaabo Boondheer ilaa waxay ka dirirayeen hotel Tawfiiq ma ilaa silka Tawfiiq.
Tawfiiq waa laga bursada waryaa waxaa ka bursadeen Dudublaa ka bursada yosh dudublaa inta ka bursadaa kabaale wax buudhin u xoreeyay kusoo naqli waa kanaa.
Raalli ah raalli ah cid ka bursata ma laha. Waxaas cayra afar xaba ii sheegay iska
No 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 duduble ahayn duduble ahayn ra'yiday ahayn joog.
Dublo ma ka dirinay habar ijaa ka diriri jiray meeshaas.
Maya wallahi duduble waa qofkaa rabta soo weydii.
Baar ayaan fiir baar ayaan
Hotel Tawfiiq waxaa ka diriraya cawaalaa saxan waa waxay ahaayeen
Maya, Dudublaa fakti hore ka dagaalama oo kasoo baxsaday marka la bililiqaysto oo jajabay oo laga qaadayo, ma oga qabiil kale inuu joogo ilaas markii Dudublaha kasoo baxsaday.
Maya Wallah, dhegeyso.
Adi waa doodahe, bal ani qof markaas dad taagnaaya dadkayga ahaayee dad joogay.
Fiiri, galabta xabadda
Wiilal eedaday dhashaa oo ceesla ahayna Jibraa'iil ahay, maxaa kugu dhacay oo dagaalka ku jiro fartaas hataa mid uga go'an tahay? Hay.
Hal mida ku sheegay.
Adigu marka
Dudubla dhabarjabisoo hataa Dudubla ku imaado woo soo dhabarjibiyey gadaalo uga yimid.
Maxamed Fiiri, Jajiir waxa isu Kaafiso, Kaafiso, Maxamed Deyo ma taqaanaa?
Waa kasaa.
Maxamed Deyo Cabdullahi Cumar Xasanaa dhala, anan Seen Cumar Xasanaa dhashkow dheh. Anabtiga.
Hay, ilmaa tihiin adii Maxamed Deyoba ilmaa tihiin. Ilaas ani walaalahay inay meesha ka dagaalamo eedaday dhasho waceeslahay Cabdiraxmaan Saleema ahaayeen iyo Jibraa'iil.
91-da anaa 10 sano jira markii qax dagaalka 4 bilood ka dhacaye. Waxaan kaa rabaa aniga xaafadaas oo 30-ka maaragt ilaa iyo ceelka Maxamed Sheekh Cali ku yaal Argentina oo Kaaraan oo aniga aan kusoo koray. Maalinta xabadda istaagtay, xabadda waxay istaagtay Axad amase Talaada istaagtay. Jimcihii labaadna aniga waxaan joogay suuqa Argentina meega rusea, anoo canug xun oo agoor oo shaati buluug oo tilaad u xasuustaa. Mushkuleeta inta kasoo qaatay waxaa dhihi jiray canuga buwaale inta u socdaa. Allah naxariista, Bagaxi iyo waxay joogi jireen masaajidka Dalfaaci, taqaana gumirey yah.
Waa garta.
Aniga marka horta aniga dhulkaas horta anaa kusoo koro, qof iga aqoon badan waa yar tahay, laakiin waxaan kuu sheegaya ilmahan inkaarano oo inta Galkacyo laga keenay Serbian lagu korshay oo soonakii hadeerta cagafta looga baxshay, wax dhegta loogu shubay, walaalay hanoo qabanin. Intaasa kuu sheegaya aniga.
Hahe, intay jaqjaq usoo koraa Muusaan ka ceshaa, ana adeerkee ka ceshaa.
Fiiri. Fiiri, fiiri walaalow, Kaafisa way kaa saxan tahay. Dhegeyso, dhegeyso.
Waay waceeslaa Dudublaa kow ka bixiye.
Qaybta dhegeyso. Qaybta adiga aa sheegayso oo qolada kale ay ka dagaalamayan waxay ahayd micnaha baar ayaan ilaa isbartiibada geeskeeda ahayd, laakiin dhinacan Hotel Towfiiq soo jiro ilaa suuqa Towfiiq waxaa ka dagaalamaya Dudublowa, ilaa silka Towfiiq Dudubla ka dagaalamaya.
Waay akhay, aniga walaalahay jooga mid hataa farta oo Ceeslaa.
Iyo baar
Xaafad horta afiiri, ani horta sal Tawfiiq hay barin baar ayaan.
War hadda ma wacaa woo joogaa intuu ila joogaa sikriyaa dhahaa ma wacaa xafadoodii
Maya,
ilaa maqaayad.
Waxa la ogyahay lagaala hadlooyahay.
Ilaa maqaayadda ma taqaanaa?
Adi waa wacaysaa, adi waa
Allah naxariisto, hadda masaajidka laga dhigay horta masaajidka
Fiiri walaal, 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 dhegeyso.
Ma taqaanaa?
Inaad dhegeyso, aniga waa joogay, waxaana ku dhashay brother Hotel Towfiiq dhabarkiisa ku dhashay aniga, anaa ku kora xagga. That's my own townkayga, waa gurigeena ku yaal.
Aduu ma ku Okay, warshada barafka, Allah naxariisto, caalimada gurigiisa warshada baraf inay ku tiilan xasuustaa.
Masaajidka iska dhaaf adiga, haddaan leeyahay waa tahay hadhow xilli dhow la dhis, iska dhaaf adiga meeshaas tagsan markay joogaan joogaan.
War warshada barafka inay gurigaas ku tiilan xasuustaa horta, guriga caalimada warshada barafka.
Waxaas hadda le waa brother, dhegeyso.
Ee hadda waa 91 kaa lagu sheego cool, hadda maa lagu sheegoyaa 4 biloodkaa.
Masaajidka dhan waxaa la dhisay brother.
Anaa ka soo qaadi jiray baraf anaa.
Abo 89 kaa la dhisay masaajidkaa sheegay fiiradaha qayl brother, 89 kaa la dhisay hadda dhow.
Guriga masaajidka caalimada, Allah naxariisto, gurigiisa iyo guriga ninkii la yiraahdo odagii absiga oo Maxamuud oo ahaa duuliye ahaa jiray, sheeg waxaan dhihi jiray waa taqaaniine oo sheeg ninka duulihiisa absiga ahaa, sheeg no bayno oo airportka diyaaradda ka kici jiray 91 marka Mareykanka diyaaradooda ay tiile.
Waxaa la dhahaa Mursal Muufe.
Kowdhe.
Mursal maa sheegay hooyadiis Xaawiciisa la dhahaa, Allah u naxariiste.
Warshad Barafaa ku tiilay.
Walaalow fiiri. Walaalo fiiri.
Fiiri cowlow, ha doodin, taas markhaatiye u leedahay.
Ninkii yaqaana
Fiiri cowle, cowle, aniga magacayga brother Cumar Cawesta la dhahaa aniga, everybody know me. Xaafadaas ku deganaayo oo dhan way yaqaanaan.
Aniga Tawfiiq
Aniga Cawesta la dhahaa brother, look at this. Waa isku kaa sheegaa brother, dhegeyso. Adiga waxbaa noo sheegi waxaas adiga.
Aniga xaafadaas anaa ku dhashay, fiiri.
Gabadha waxay ka hadashay Fiiri, gabadha waxay ka hadashay brother.
Adiga hanoo sheegin aan dhihin adota aniga horta tartiib. Horta xaafadda Gruufor ma taqaano oo guriga ayaan dara ka dambeeya ma taqaano?
Niyo aniga ha ibeenayn, walaalkay dagaal ku jira eedaday dhashay.
Abo group four fiiri group four hadda la bashay xaafadaas aba ikaadi toddobada geedaa la dhihi jiray xaafadaas, anaga gaari ku liigi jiray, anaga caas ku liigi jiray.
Maxaa kugu dhacday?
Okay, xaafadda ayaan dar iyo guriga
War toddobada geedaa la brother, hadda le group four toddobada geedaa la dhihi jiray
Okay, wadada xeerka qoyska ma taqaanaa marka waaye wadada xeerka qoyska intee ku taallaa?
War waxaas iska dhaaf, kasoo tagniyo. Fiiri waxa annaga aan ku sheegay Walaal Walaal dhegeysta horta adiga horta inaad dood lama rabo mugta bilaa matada dagaaladii kaaga hadashay horta fiiri.
Maxaa kasoo tegay xaafadda? Noo sheeg xaafadda kula naqaana. Guriga
Dhegeysta bas, dhegeysta marka hore.
Fiiri walaale, dagaaladii kaaga hadashay horta dhegeysta, inaan kulaal isku day dhegeysta dhiga waxay kaala hadashay
oo
Barnaamijka naga saara.
dagaaladii.
Maya, horta in la isku fahmo waa wiilka qalad uu fahamsan yahay, inaan runta u sheegno waa Dudubla cadcadaa meesha ka dagaal ana abootaday Dudubla taawriyaa Dudublaa meesha ka dagaalama maxay
Adiga dagaaladii Aba ikaadi, aba ikaadina ikaadi, aniga ciyaarsanka Tawfiiqa kamid ahaa aniga tiimka meesha deganaay.
Yani nin Tawfiiqaaba joogo qori soo qaataa meeshaan fadhiyo.
oo markaas Oo markaas barada micnaha difaaca kamid ah aniga ahay. Ma ii sheegaysa marka adiga ciyaarsanka Tawfiiq is everybody know it.
Okay.
Iga sheekeynaysa.
Siliga Tawfiiq hogaamiyaha yaa ka ahay mataqaana marka lala dirirayo afar biloodka ee Habargidirta lala diray yaa ka ahay?
Liidkeena anaga waxaa hogaamin oo aan cunug dhintoo dhima jira, Allah naxariista, Cali Mire la dhahay.
Calimire Maxamed Gedi mataqaana, Maxamed Gees Weyn?
No, gees weyna Cali Mire waa ilma adeer waaye, waa just Cabdiraxmaan isku yimid.
Daahir Gees Weyn hadda
Fiiri, Cabdiraxmaan isku yimid, brother, don't worry about that.
Cali Adoon xogee u haysto wuxuu ahay hogaamiye u ahay 92-dii.
Abo, waxba nooma ee brother, asi maba aamini jirin ba anaga, ninka kaliya anaga aaminsanin.
Akbar, hayar.
Walaal, adiga fiiri, Gurigeyga waa iga warrama adiga.
Haye, haye, aqoonyahan. Okay, ana marka ana xaafad ana dadkaan naqano, anaga dad noo xigay dhulkay ka diray, ma anaga naga warramay.
Adiga tiimka maa ku jirto? Ani tiimkan ku jire.
Yeah.
Adiga tiimka maa ku jirto?
Cowlow hadoodin, adi cowlow hadoodin, waa lagaa
Ani tiimka
Adi waxaa ii sheegi weyse fiiri, guriga Cali Mahdi Allah u naxariistay, warshada baraf ku tiila qoys dar waxaa la
yaqaanaa ee qayb dambe haddaa ogeed aday ku jirtaa. Ilaase qaybta hore cidda lasoo riixay, nimanka soo riixay Dudubley ahaayeen.
Aniga anoo kula naqaana, aniga naga dhaaf
Nimanka riixayna Kabaale iyo wiilishaani ahayd.
Aba ii kaadi, Aba ii kaadi, aniga tiimkaan kamid ahay, fiiri.
Maxaa u dooday adi?
Aniga fiiri, dhegeyso, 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 brother, dhegeyso.
Baar ayaa yaa yaqaan yaa yaqaano.
Abo, dhegeyso, aniga kowdhe Ciise la foole, Cali Mire, nin la yidhaahdo Shariifo, inaa magacyada ka sheegata marra wiilasha markaas xaafadda wada gelin, annagaa tiimka kamid ahayn, tiimka annagaa kamid ahayn, annagaa meesha taagneen, inta nooga dhimatay, inta nooga dhaawacantay, sidaa ahayn. Hooyayaasheena annaga biilkana sii jiray, cambuula nala soo qaadi jiray, qof xataa na saboodgarin jiray oo family ah amba abgaala ma jirin. Ciyaal xaafadeed aan brother, ilaa jungle isku xidheen, two group ahayn, ciyaal jungle iyo ciyaal Tawfiiq.
Meel kasta Ciyaalka xaafadda leeb xureysa barmuuda
So marka adiga waxba aniga ha iga sheekay, brother, tiimkaa kamid ah kulanay, anaa tiimka kamid ahay.
Nimanka soo riixay Dudubley ahaayeen, meesha qabsada abtigay gacameeya ku jiro, hooyaday walaalkeeda iyo dhashaa gacameeya ku jiro oo Siigaala ka imaaday oo nin celi maxaa la celi waxa same ah ku jiro dadka meesha xirey.
Tiimkaa kamid ah, hadda aniga aaminaya.
Markaas kadib waxaa yimid Kabaalihii Daa'uudii, ciyaalka xaafadda yimideenay riixeen.
Laakiin markii la Afiso, Ka hayno.
Kadib aa loo qabtay hoteelkooda cidaan. Waxaa u dooday adi cowlaha ila doodin, ree abtigaa difaaci ma kartid niyo, meesha waa lis yaqaanaa. Qosol si fiican qosol.
Coolo warshada feere.
Deeqa wax bahal la dhihi jiraa jirta anaga.
Waxaa kuu sheegaya horta ana cawl cawl waxaa la yiraahdaa Beerta la dhani cawaalo waaye, waxaa
Coolo. Coolo warshada barafka aa sheegaysa, brother, gurigaas nin xawaala iska lahaa jiray, Calimaadi aa gatay, waxaa la dhisay 98 kaa la dhisan, dagaalada marka dhici rabaa la dhisay.
Haa, okay, waxaa kuu sheega coolow, buundada Araara markii la
warshada barafka ma 98?
Haa wallah brother, BBT aa jirta, BBT aa jirta, dowladda u ciyaar aa jirtay, ciyaar xawaala iska lahaa.
joogay.
Haddaan markaa la hadlo, haddaan markaa hadlo, waxaan ku dhahdaa anaa
Guriga Calimaadi.
Sog sog, habar yar, ha qaylin.
Waa fiir, haddii la dhihi waayo 88 ki 89 ka la dhisay, waxaa ku sheega been waaye.
98 mise 88?
No, 88 ka ku dhahay, 88 ki 89 ka ku dhahay.
88.
Marka Adiga nala
91 ma dagaalamaysa?
Haa, Siyaad Barre markuu wuu joogay intaa oo
Markuu bixi rabo, markuu bixi rabo, dhici rabo
Dagaalamaya asiga may kaftanko ma dagaalamaysa adiga?
Haa, aniga kaftan waa dagaalamayni, yes, taasaa Haa.
Ani tiimka kamid ah. Tiimka kamid ah aniga, tiimka.
Okay, waxaa kuu sheegaa buundada Araara marka la joogay oo rug cadaagi soo rogaan celi la burihaay la celihaayay.
91.
Hal mar, let me finish, let me finish. Buundada Araara marka la joogay, bahasha Deeqa Wacbuudhan la dhihi jiray, jiibta Deeqa Wacbuudhan la dhihi jiray iyo afar shilko Ceydiid markuu go'aan go'doonka galay, magaceena Wacbuudha maalintoo soo baxay idin sheegaya. Maalintoo go'doonka galay, sababto dhulka wada dhiiqo ahay, wada geeduu ahay, cidda meesha jilbahay dhigteen oo aan la dagaalamayno oo Maxamed Siyaad Barre wateen, cidda soo badbaadisay ee saas usoo qabata asaga iyo gabdhihii iyo wiilasha la soco soo bixiyey oo yiri yaatiin anaga wiyaan ahaan dhahan yaatiin Wacbuudhan saa usoo sar. Magaceena maalintaasuu soo shaac baxay. Magaca Wacbuudhan marka hore shaac ma aheenin, waa isku naqaanay, waa u dhalanay oo naanees waaye. Ilaas maalintaas maalintii Habargidir iyo dadka Soomaaliyeedna barteen oo macnaha dagaalamayo dir hadday noqoto
Taas layskuma diidane.
Ma xasuusataa annaga nin aan soo badbaadin marka ma laga yaabo gobolka Banaadir inuu naga saaro? Taas ba waaba loo sheegay, warqadaa loo dirabee, masaja inta loo qoraa gacanta laga saaraa. Waxaa la yidhi dadka kusoo badbaadiyey waay dadka ku hortaaganaa la yidhi oo Cali Mahdi garab taagan. Marka coolow
Buundada Araar marka laysku diriraayo oo ay nimanku ay diidayaan in Kismaayo, maxaan ku rahdaa, oo haraadiga looga daba tago, yaa yaqaan Sheekh Xasan Cali Sow? Ma taqaanaa?
May Cidiida ma jirto, cidiida ma jirto. Duqa waa la wada raac, waa loo duceeyey, culammada u timid, Abgaal culamadiisa u timid, Cali adiga isku dambeeyaa la yiri meeshaasna aada.
Maya, Waxaan ka hadlaa itixaadka Kismaayo jooga, Fiiri, kaafis itixaadka Kismaayo jooga isku aruursaday, laba qaybo noqdeen, moogtahay? Hawii Daarood u kala baxeen.
Ayagii.
Nimanka Hawii waxay dhahaan annaga ninkaa la diririn been, nimankan waxay haystaan jabhado waaye iyo dowlad isbursaay. Daaroodka itixaadka waxay dhahaan annaga magaalada nagama soo geli karaan. Kuu sheega horta, Sheekh Xasan Cali Sow ma taqaanaa? Wadaadkan oo lafeen agteeda masaajidka ku hayo oo ama baar Brazil u taqaanin. Sheekh Xasan Cali Sow ma taqaanaa?
Ma xasuustaa.
Dadka itixaadka ugu horreey waaye iyo Xasan Daara waxay dhahaan annaga nimanka jabhadda ka.
Wareega waa laga diiday. Adinka hawiyatii naga baxa layiri. Nimankan Caydiida hogaaminayo, Allah naxariista, ee sheeg ninka la yiraahdo
Waa maqla sheekaas hooya iiga sheekeysa, haa, oo Kismaayo banaankiisa joogeen. Adeer Xasan Daahir Aweysaa ku jira, haa, runtaa waa.
Iyo Sheekh Xasan Cali Sheekh Xasan Cali caan wadaadkan agoonyarka oo maxkamadii oo lafeenaysa jir ma taqaanin?
Agoonyar meesha dal jiraa ka saaran ku saco goorma yaqaaneen.
Marka nimankaas ayaga laba u qaybsameen. Nimanka waxay dhahaan annaga jabhado isbursaay iyo xedhe niman oo dowladda annaga dhex geli mayno, annaga imaarad waxaana islaami ah meeshana aan
Caligan maxkamadda haysan jiro gacmaha jari jira maa sheegay?
Yah.
Caligan maxkamadda haysan jira ee jari jira gacmaha maa sheegay?
Mid Maxamed Muuse waa, midna agoonyar uu ahaa Sheekh Xasan Cali Suud.
Ilaa hadda wuxuu degan yahaaba wadadan markiina kasoo baxda iyo sheeg bismillah oo toos loo gasho Tokiyada guri filo oo ku leeyahay, shub haf biyaana oo ku leeyahay masaajidkan Brazil oo hadda
Meyer soo dhawaad.
Waa ku Salaamaya Cawaale, waa ku salaamaya.
dabaqa laga dhigay.
Sheekh Xasan Cali Soon anaa kula aqaano wadada CC oo ku aadinay.
Maasha Allah Maama yar timid.
Marka maxaa la dhahayay, Maxamed Muusena ma ahan Doctorezo. Sheekh Xasan Cali Sow waa nin
Maya, Shacali Dheera sheegaan, Shacali Dheerii gacmaha jiri jiray Cabdulgal Maxamed Muuse ahaa.
Maxamed Muuse waa kaas Kaas maxkamadii ninka haysta u sarreeyay waa kaas.
Goonidiisa waa.
Sheekh Cali Dheerahaas wuu joogaaba hadda wuu joogaa wuu nool yahay kaas wuu nool yahay.
Goonidiisa kaas agoon yar waay haa.
Maayar waa ku
Ninka meega noo qaata Hawiye asaa bilaabay, ninkaana bilaabay, dhegeysta, waa nin gorgaata Hawiyaa.
Maya, anigu hadda qabyaalad horta ninkii ka hadlay ma ahayn. Anigu wax guud oo qaranka dan waa baan ka hadlay iyo dhulkii la gaday iyo lacagtii la musuqmaasuqay oo tan la gaday dhowr boqol boos ku taal dhowr boqol ma ahaneed intaasoo aag oo ku taalla magaalada inta la gatay aan miisaaniyadda xisaab xirka lagu soo darin 2000 labadii kun iyo
Ninkan waa nin Madhibaan laandheera oo tolkeyga ah oo gorgaata Hawiyaa, anigana gabar daamo gorgaatiya ahay. Waxaan ku faraxsanahay inay ciddi Madhibaan meeg u qaateen. Sug, afhayeenkii meeg u qaatay waa idin geynaya. Suga, wuxuu sheegay caraaye ah u qaatay niyo caraaye dhidhiil maa walaa. Caraaye idin geynaa, suug ku socdo. Caraaye wuxuu yiri niyo reer Puntland meel ku sheegaa la yiri adoo mala insha Allah waa idin geynaa, dhegiina ku maqla, ku socdo. Kaftan intee aade? Kaftan intee aade? Soo noqo, taleefon aada maleel ku socda bal.
Warniyo laakiin dhulkii meel ku sheegan dhulkii danta guud.
Daljiro ku socda, daljiro ku socda
Haa.
Anaa idin weydiinaya meel ku sheega.
Dal jiro adiga naftirkaa mucaarada hataa dhulkii aa raadinaysaa walaahi ninka ma dhibaan intaa la keena hataa.
Dhulkii Alxaaji Muuse Suudi ana xataa waa ka rabaa dhulkii aawe.
Yaa dhulkii baa nagartaa dhulka niyow goofka inuu ahay.
Wuxuu leeyahay dhulaa iga maqan.
Ninka la yiraahdo Ninka la yiraahdo
Waxaa loo sheegta ani yaabay.
Niyow dhulka goofka inuu ahay, goof Wacbuudhan Abgaalow ahay. Waa gadana dhulkeyna, anakaa gadan madaxweynehena anagaa
Waayo socamaysa warkaas waa la diiday.
Meesha artiin ku keenaya idinka. Annaga dowladaa mas-uulka nahay, ciidamaa biil naga rabo, Dhalinyaraa biil rabto.
Dhulkii waa idinka rabnaa.
Nimankan baarlamaanka qaylahay masruuf 5,000 ay qaataan ee naga rabaan. Intee laga keenaa? Beesha caalamka lacag ma bixiso.
Waa la bura Ayaga dhan waa la kala buraaba waa la kala diraa.
Odagii meeshii laga rabo sharciga anaa ku bixina wuxuu isku soo jiray dhulka idinka maqan sheega.
Waa la kala diraa walaa 5,000 ay qaataan walaalayaalow, nimankan hala kala diro kibri.
Aniga waxaa qabaa in la kala diraba, Daljir waa igu dirire in la kala dira qabaa la yidhaahdo guryihiina ku laabta.
Waxna ma qabtaan qandhaha dishay shan kun oo meel cidlana waa Walaayada wada rukuyaamiinta qabiilka baktiga kaga sheekeeyaan baarlamaanka.
Waxay noo qabtaa malaase ilaa xisaab la keen. Fiiri daraad Garowe waxaa ku taalay laba xero ciidan waa la gatay tii Garowe yaa
Wax ma noo qabtaana leedihiin haddana
Waxna ma qabtaan qandhaha dishay.
xisaabinaya teena markii la xisaabayo ma jarteen ayaga tooda yaa xisaabo teena markii la xisaabayo.
Haye bal ii sugay.
Waa inta goofkeen noogu imaadeen waxayna noogu xisaabayaan qandhaha dishay.
Doctor su'aalan weydiinaa. No, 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 waxaa su'aala wax ma noo qabtaana dhahdeen haddana dastuurkan iyo waxaan doorashadan aa ku doodaysiin ayaga idii ansixiyey see marka suuragal ku noqonay?
Waxba nooma qabtaan, runaan sheegayna. Waxayna ansixiyeen malahanay, jooji warka aad fuusada riixis.
Yaa idii ansixiyey marka waxaan aa ku doodaysiin oo dowladda
Anagaa isku ansaxay, anagaa goofka u dhalana, okay.
Annaga markay maqaamka Muqdisho noo meel mariyaan maaragta oo is doorano Daljir waxay Marka waxay anaa ku sheegaya.
Walaalayaalo, marka waxaa idinka su'aala maya haddii goofka goofkayn waay aad leedihiin reer tolkayow.
Iska wareejiya caasimadda ummadda iskaga wareejiya.
Cid wareejinaysa malaha, ku riyoon.
Maba rabnaba urkeeda, maba rabnaba haddii Soomaali celi karto oo saaxiibada
Ha wallahi ummadda
Intee la geynaa Kaafiyo?
u difaaceen canshuurtayna u siinay celi karto. War kursiga calanee lagu leedahay ha qaadato, meesha la geeya anoo dhashii ka wata uga soo qaadaa uya aniyo anoo dhashii ka wata oo baryaynin oo
Haya, dhib ma laha doctoresa Waaska loogu
Dhagax
uga soo qaadaaniyo baryo ma taalo.
Dhib ma laha.
Meesha la geeya uga daba tegaa xaquuqdii xaqii lixdan
Caasimadda qaadi maayo walaashe.
Dagaalka inii joojinay fiiri.
iyo dhowr xildhibaanaan leeyahay. Saar muudka iga gal markaa hadlaya inoojinina dhowr 60 adeer soo dhawow walaalkay Salaad Muudka gal, waa hala qaato.
Caasimadda meel lama geyn karo.
Muudka gal, maadaa iskale, Soomaaliya iskale kursi calane. Muxuu kaaga fadhiyaa? Ur iyo wasaqoo kugu fadhiyaa. Eerboorka iyo dekadaada yaa kaa qaadanaya kuu dhisantahay kursi iyo calan. Fahan warkayga qaxbayey, warkayga fahan. Ha ii keenin ciil hadeertaane. Kursi iyo calan waa ha qaataan Soomaaliya hadday rabaan. Dal jirow hala qaato. Meesha la gaaniyo anoo dhashii ka wata uga soo qaadanaya 60 iyo lix xildhibaanaa leeyahay.
Ha horta fiiri sheeko saara. Caasimadda haddaydan rabin in la idinla sheegto wax la idinkula daarta fiiri.
Muudka iga gal markaa warramaayo. Muud ma rabi, hala qaata kursiga calan. Warniyo maalin kasto Muuse Suudi maa indhaha faraha laga gelinaa? Waryaa, Muuse Suudi madaxweyne miyaa mise ra'iisul wasaare waay mase dhulbixintoo joogiyaa waay maalin kasta loogu dhaga hadlaa?
Xaajiga asaa dowladda difaacoyo.
No, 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 waa lagu dhaga hadlaa waryaa, laguma dhaga hadli kara adeerkay.
Xaaji asaa dowladda difaacoyo.
Waryaa, dadka martiya yihiin, marti edeb leh ha naqdaan ayaga goboladooda.
Ari gaafiso Adeerkeen asaa dowladda difaacoyo.
Waryaa daraad, listen to me, listen to me. Daljiryaas dagaaliya niyow daljirow, laba waxaa la gatay xere ciidan ay gateen dani iyo waxay ku dhisteen maxaa la dhahaa iisha Garacad. Annaga maa xisaabine, dhul dowladeed ma ahanino. Dhulkan dowladda waa la gaday, ciidamaa lagu biilay niyow. Goofkan annagaa iskale, qof aa uga hebaysanin.
Ayagu ma garan karaan dowladdii aan sixisaa laga rabaa.
Kursi Listen, listen, kursi calana Soomaali u yaala ha qaataan, dabada xaarkaa ku tirtirtaan baastiriinta baastiriinta kala jirin Soomaaliyaaba nacee balaaya hala tagtee oo qarax iyo waqti ii keenan iyo qurun.
Warkaas waa dhan yahay. Warkaas waa dhan yahay. Haa.
Niyo ani Soomaali waa ka dhammaan dhulkayga Soomaali. Xasan Sheekh Maxamuud sii 12-kii Kismaayo woo bixiyey, Shabeellada Hoose xaggoo geey. Wax war fiiri ha iga waran siinayaanay Daljir adeerkay looma qabsan karo dhul hadoora waa la siiyaa. Niyo Habargidirta meega soo qaaday si Abgaalka meega soo qaadaya, fuck you aan leeyahay. Anaa waso Abgaalkii Habargidirta meega soo qaadan oo ugu horeeya ninkan aqoon-yahanka la sheegaya Habargidir iyo Taabit ugu horeeya. War waceesliya Habargidirow, niyow dhulaa leedihiin, taga aabihiin wasadii kale edab meesha ku jooga duliyaal baa tihiin.
Yusuf hal mar one minute maanta dhan aan ku sugaayay waa ku aamusnaay.
Waa noo jawaabe.
Maxaa la yidhaahdaa adeerkeen hadduusan rabin in oo wax laga sheego in maxaa la yidhaahdaa dhulka dowladda
Fiir, wasaarad maaliyadda waatana ninkaana oo hadlaya, dhegeyso Daljir in adeer ha inicin.
hadduusan rabin
Waxaa qaabilsan dowladda.
Curudkaygaa tahay, inicin warkaa igu niciniyo.
caasimadda ha yidhaahda naga rara.
Waxaa ku faanaya madaxaaga iyo wiilashaada waxay usoo dhammaadeen ilaas dad ha ii looginiyo. Ma ogolaaleed wiil? Ani ma ogolo wariyaa nin Harta Abgaaloo la jiijiidaay. Hawkaana ku ogolaay nin Wacbuudha Abgaalo sanatar xuno ilaa bari laga soo gamo oo kuma dhibaan kuri shiiqaali ku qashan inay jiijiitaan. No aboobe, adba ma ogolay dadkaaga in la jiijiito. Waryaa, maxaa dhiigga kaa qaada? Doqon iyo doqon kala jirin. Waryaa, xisaabta dowladday u taala, dhegeysa ninkan wuxuu dhahay sanatarka.
Dhulka waxaa qaabilsan dowladda hoose. Wasaaradda maaliyadda dhulka ma shaqayso. Dowladda hoosaa qaabilsan.
Saleeban goos isku riix waayo, walaa runta uu sheegoyaa.
Kuma yaallo oo qura Muqdisho, dalka oo dhan buu ku yaallaa. Marka dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagala xiriiri karaa haddii arrimaha dhulka waxyaala faahfaahinaha khuseeya looga baahdo. Senator Guley isaguna waa mahadsan yahay. Waxba kale hadda ku kordhin maayo. Gaalkacyuu ka yimiyo, waan ogaa, waa war naqaanaa aniga isagoo isla naqaanaa xeryo badan oo dowladdu leedahay oo ciidamadu leeyihiin oo la iibiyey, lacagteeda cid halkaas kama weydiiso.
Haye waraa taxiryaa ciidamada oo Gaalkacyo la gatiyaa isweydiiyey. Marka Muuse Suudi la weydiiyahay dhul dowladda hoose gadata oo indhaha laga durduraayo, adeerka indhaha lagama durayo. Dadkan ka tarbiil ha lagu kuuso, ha loo celiyo gobollada ka yimid. Maba rabnaba dowladnimo, maba rabnaba kursi calan anaka aabadusooyinka. Adeerkan waa yeelkan indhaha faraha ka gigiliyaaya. Runtiisu waa qofka wax ninkan dhul haduu kama qayn dhul waa la siiha uu yiri. War xun ma sheegin, laba kelmad bis oo dhahay. Haddii ninkan waalan yahay ama oday waa loo arkaa kaas gooni waa ilaas inaa idinka mucaarad haddaa sheeganaysiin. Muuse Suudaniyo ninka la hadlo baabuur oo raacaa, runta idin sheegaane gobolkuu ka yimid oo aadaa aabiin wasi Abgaalkan yabargidirtaan baastiriinta oo tubaraacayaan dhilaa idin dhasheen.
Faa'iido sii meega qaat.
Maalinta dhahay Hebel dacaska waa inuu
Kaafiyo salaadaan tukana ani muudaan galaa.
Haye ba xabiibti, raala baxa baaya macan tahay.
Kaafiso Daljir waxaa u sheegtaa maanta walaa Muuse maanta dhahay Cabdullaahi Yusuf dacaska waaweyn oo sidhaa berigu dhahay hadeer maahayd Cabdullaahi intuu ku dambeeyey waa ogeyn.
U sheeg, u sheeg ba u sheeg.
Nin kasta oo beledkan rabo inuu maxaan ku rahdaa
Niyo Muuse Suudi waa oday Hawiyaa ka suko, oday Hiraabe oo ka suko, oday Mudulood, oday Wacbuudhan Abgaal eh waayo. Waryaa, cidna ogama fadhiyo gobolka Banaadir, cid oo oga tuugaayo ma jirto. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo. Ragga dhan waa jawaabi waayeen. Abgaal badanaa ka buuxa, Bargidir badanaa ka buuxdo, Hawiye badan, Mursadaa ku jiro, kulli waa la wada fadhiya aqalka sare. Nimanka markay qayqaylaayeen ma jeertaan iyo ninka ma dhibaa iyo nimanka Dir iyo Sheeqaasha Puntland laga soo doortay markay qayqaylaa afar nin ay maxaa loogu jawaabi waay ilaa oo kasoo dhaxo ninkaas?
Waxaa la isku haystaa, yiri, dhul dowladeed miyaa la isku haystaa mise waxaa la isku haystaa qof mudulooda ama qof Hawiya dhul uu leeyahay la isku haystaa?
Soco.
War meesha waxaa la isku haystaa dhulkii dowladda. Dowladdu xagee geys? Hay-addan xeerdejin waaye, waa inay dowladda la xisaabtanto. Wasiirkii maaliyadda xaggaa joogay waana lala xisaabtamaa. Marka wasiirka markii wax laga weydiiyo oo la weydiiyo dhulka dowladda aaway oo lacagta ka soo xarootay aaway, dhulka oo dowladda la iibiyo xaggee marta lacagtiisa markii la weydiiyo, taas waa isla xisaabtan, waana accountability nidaamka dowladda muhiim ay u tahay. Haddii marka intaa la weydiiyo xildhibaan Muuse Suudi, Alxaaji Muuse Suudi, haddii uu asagu kasoo hormaro uu yidhaahdo, "War ninku dhul ka maqan yahay, dhul maa kaa maqan adiga?" oo meesha yani ka dhigo asigu si uu dhulka bixinayo oo kale, dee xildhibaanka in loo jawaabo sax waay. Sababtoo fiiri, asaa soo doontay waxaan. Fiiri, xildhibaanka hadduusan rabin in loo jawaabo, waa in yani uusan waxaa soo doonaa isagoo hay-addaas xerdejinta uu ka tirsan yahay, wixii fikradiisa ha ka baxsado. Laakiin qofku inuu yidhaahdo dhul aaway, dhul haddaad u baahan tahay waa dhulka kaa maqan sheeg, yani it means waxaan
Manham waa tabarac.
Iyo Jowhar iyo inuu ekaato maya Cali Gudud ma aha inay u ekaato, waa inay ka duwanaataa.
Uma ekaan Haddana uma ekee, hal midaan kaa raba laakiin fiiri horta baarlamaanka ma siyaasaduu rabaa mase wuxuu rabaa in sifa sharci dad wax ku weydiiyo?
Fiiri. Maya, aragtida waayadan soo baxayso wallahi uma begin Cawaale aragtida waayadan soo baxayso xoogaa Qaladka uma begin.
Iga jawaab horta.
Waana waxa laga roon yahay.
Danjire.
Awal martisooran ku faani jirna, ugu yara martisoorka xataa walba wanaajiye.
Hal su-aal iga jawaab, waa googoosaynaa tartiib.
Haddana wax kala wanaajinayna.
Waxaan kaa rabaa xildhibaanku mase siyaasiyo wax igu weydiiyaha mase si oo sifo sharci ah oo waxaan ku rahdaa photographiis inta soo qaato oo dukumentigiisa oo soo diyaarsado oo ila imaana, mase wixii fadhi kutirka lagu hayo lasoo istaagaya baarlamaanka gudihiisa?
Xildhibaanku ama qaab sharci ha ku weydiiyo ama qaab siyaasi ha ku weydiiyo, cidda weydiiyaha waa wasiir, ma aha xildhibaan Muuse Suudi. Ma aha xildhibaan Muuse Suudi. Anigu ilaa hadda waxa aan ku haystaa waxay tahay xildhibaan Muuse Suudi isaga ayaaba taagama booska wasiirkaba. Wuxuu wasiirka wax la weydiinaya ina kasoo tegay oo isagu toos wuxuu u galaaba.
Muuse wuxuu arkaahe Muuse inaan wasiir loo dan lahayn iyo dowladda wuxuu arkaa dad dana gaara oo dan siyaasadeed leh. Fiiri, markuu dhahayo dowladda gobolka Banaadir, war gobolka Banaadir ninka ku matala asaga ha ka doodo, laakiin adiga gobolka Banaadir ma matishid, Gaalkacyo wixii ka waqooyiya ka timid. Waxaa kaa rabaa adiga haddii maanta lagu yiraahdo dowladii hoose dhulka ee ku lahayd Galmudug ama meesha la yiraahdo Puntland ama Jubbaland.
Gobolka Banaadir waxa lagu haysto waxay tahay dhulka danta guud ay iibiyeen bis inta unbaa lagu haystaa, wax kale ayaa ku haysta.
Fiiri.
Horta hadalka wax naga siiya.
Dhulkii danta guud ee fulinteeda ay dowladdu dhexe u egmatay inay iibiyaan uunbaa lagu haystaa oo ay ayagu mas-uul ka yihiin. Inta unbaa lagu haystaa dhulka danta guudna dee ummadda Soomaaliyeed baa leh.
Hadda ayagu
Haye, waa lagaaga jawaabahe, labadiinaba mid wada gala.
Xaq u leeyihiin wax ka weydiiyo. That's it.
Marka rag culus baa halkaan soo fariistay, su-aashaas Daljir waa lagaaga jawaabayaa.
Haye haye eed warkaas waa dhan yahay.
Marka aamusa waxay
Haye eed warkaas waa dhan yahay. Haye haye haye.
Horta waa idin salaamaa dhammaantiin. Horta warkan waraa ka horreeyey, aniguna qaraabada waxaan ku nacay matix raacaan wixii hore u dhacay, waxay markaas maqlaanay garabka saartaan, waana waxa nagu kalifay inaan horiyo gadaal midna u soco weyno muddo 30 sano.
Ninkan xildhibaanka ee hadal uu maalin dhaweed ay yidhaahdeen aa jirtay iyagoo guruuba kan iyo mid ka horreeyey. Wuxuu yidhi dadaa gurigoodii lagu dhex aasay, musqulaha lagu aasay, lana degan yahay, weli la haysta. Hadalka Muuse Suudi ka jawaabaya hadalkaasu ahay. Hadalka uu daba socdayna hadalkaasu
Thank you. Waa ku salaam walaalkay qali, waa ku salaam.
Waa ku salaamaya. Waxaa la rabaa marka haddaad adinku og tihiin dad muslim oo guryahoodii lagu dhex aasay iyagoo meydkooda ku dhex jiro la kor degan yahay, haddaad og tihiin adinku noo sheega, u tilmaama meesha hay'adaha qaabilsan maxkamadaha iyo dembi baarista iyo booliiska geeya, guryahana dadki lagu duugay dhaha. In la isxushmeeyaa wanaagsan. Intaas wuxuu ula jeeday ninkaasi inuu dadka magaaladan degan bahdilo, inuu ihaanaysto, inuu been sheego iyo nijaas. Wax jirana maaha. Soomaaliduna inta isdugto isma kor degto, dhaqanna uma lihin waxaas, wax dhacayna maaha. Markii la isdilaayo xataa qofkii la qabto Soomaalida lama dilayna, waa la dhiibaya, ee dadkii qaraabayihiina soo baxayo loo dhiibaya. Intuu ka keena dadaa inta guryahooda lagu dhaxaasa lagu kor degan yahay. Muuse Suudi hadalkaasuu ka jawaabaya. Hadalka uu daba socduu leeyahay ninkan hadduu guri ka maqan yahay ha caddaystana waa hadalkaas. In marka Muuse Suudi lagu xoomo oo Facebooka meel la kale la waaye ninkii lahay dadka guryaha lagu aaso la kor degan yahana aan loo jawaabin, maangaabnimaday ka mid tahay. Waayo wax looga qori waayo ninkii lahay dadaa guryahooda inta lagu aasa la kor degan yahay? Maxaa wax looga qori waayo? Maxaa Facebook loogu TikTok iyo Facebook loo soo saaran waayo? Maxaa loo dhihi waayo soo cadday waxaan aad leedahay, na tus meesha dad ku aasan yihiin, dadkii dembiilayaasha maxkamad hala saare, dhulkaasna korgey, maxaa loo oran waayo? Lama dhihin. Muuse hadlay, waa laysku taxay. Abti Muuse meesha dadka xanuunah u yaqaana. I'm very sorry in 50 qof Muuse usoo jawaabtay oo 50 kuba isku reer u badan oo weliba dadkii magaalada degganaaya oo weliba